Iyo fadeexadan.
Buurta qalbada ka jabtay ninkan adeerkii isagaba dee that's weyn garaado.
Nidaamkan baase buur ama buur baa ka timaadee sababta. Bal ku soco, ku soco, soo dhig.
Ninkan qalbadaa jaban iyo
War qalbadu aday ku jabatay mun. War waxaan de naga aamusiinay gumeedkan.
Lama kala xanaaqaan, war lama kala xanaaqaan, baasha lama kala
Waayo sababtana
Xanaaqna murgalay, Qalbadu ku
xanaaqaan. Boogaha la taataabto, laakiin hala korkaxaadiyo.
Ha, isagay qalbadu jabato buuraha ku dhuumanaya.
Haatum raaci.
Ha, warqadda ceebtan ka sheekee baa laleeyahay. Muuse ka sheekeynaya. Yaa ku dirtay adi Muuse? Waa tan warqaddii ceebtan ka sheekee baa lagu leeyahay. Haddaanad ka hadli karaynin, inaad hoos u degto wey oo dadka kale wax fahmaya aragtida leh ay falanqeeyaan. Muuse Biixi baa og buu ka sheegay. Ma og baa la taagay? Nairobi baa la taagay ceebtana xataa lagu hadli wey ma og bay wuxuu ku jiraa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku jira. Marka ma garaad baana marka wasaaradda arrimaha dibadda wax kusoo qorqor.
Wallaahi page-keedu ku jiraa hadda jas ayuu ku jiraa.
Maxaynu markaa ka dhegaysanaa waaye inaad maxaynu ka dhegaysanaa?
Saynu u dhegaysan karnaaba.
Hadduu xukuumadda difaacayo.
Soo dhawow Cabdilaahi, soo dhawow Cabdilaahi, waa hin soo dhawow.
Horta waan idin salaamaya, garaadka waan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday inaad
Inaad horta waxaan ku soo dhaweynaynaa saxaafadda, saaxadda mucaaradnimada ku soo dhaweynaa. Beryahan waa aamusnaydeen.
Annagu weligayaba waanu ahayn mucaarad. Anigu mucaarad baan ku dhamaystayba cimrigaygi.
Horta waan ku salaamaya garaad. Horta waxa weeyaan kolley mucaaradnimadu waa toosinuun, ma aha waxa weeyaan dadka inay cadow idiin arkaan ma aha.
Ha dumin maaha, dumin maaha inaad
Inaad mucaaradnimadu waa toosin. Dee Somalilandna waxaa ku dhisantahay waa mucaarad iyo muxaafid weeye. Yacnihii waa waxa weeyaan waa dowladnimaday ka mid tahay. Laakiin waxaan ku sheegayaa garaad in Somaliland arrimihii waxa weeyaan igu sawirta iyo halkan uu maray iyo sirteeno shalay tole madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ka lahaa Muuse Biixiba ayaa magaalada suuqa taallay. Somaliland waxay qaadatay inay joog hoose ku duusho oo arrimaha waxa weeye siyaasadda Somaliland inaan war laga helinba. Waxa weeye arrimaha Jabuuti war lagama hayo, tii Imaaraadka wax saxa kama hayno, tii Kenya. Marka Somaliland waxaad arkaysaa in ay bedeshay saaxaddii siyaasadda iyo Somaliland hore si ay ku dhaqmi jirtay. Waxaad ogeyd waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu inaga iibgeeyey waxa weeyaan intaasoo madaxweyne meel ay joogaan ayuu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo uu qadiyadda Somaliland ummad uu ka yiminaya adduunka. Waxaad maanta waxaad arkaysay inuu Jabuuti oo waxa weeye Somaliland go'doon la geliyey oo siyaasad ahaan go'doon loo geliyey oo ciidan ahaan loo soo jebiyey, in waxa weeyaan Cabdiraxmaan furfur dambe iyo siyaasad cusub dambe inuu waxa weeyaan uu kusoo geliyey saaxadda. Waxaad arkaysaa inuu maaragtay waxa weeyaan uu la galay heshiis wanaagsan Jabuuti, uu soo celiyey walaaltinimadii oo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan wanaagii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland wuxuu soo celiyey Waxa weeyaan
Ii waabi. Cabdilaahu, Cabdilaahu, ii waabi, ii waabi, hay jiidhani. Cabdilaahu, waan ku soo hordhigayaa adaa lehe. Cabdilaahow, Jabuuti maaha Jabuuti cusub, Ismaaciilla maaha Ismaaciil cusub. Waa kii 34-ka sano biitaaye inagu kordhin waayey, waa kii Cigaal xuduudka ka xidhay Riyaale ay isdileen, waa kii Siyaanyo aanay isku wanaagsaneen, waa kii Muuse Bixi halkay isla mareen kama dambaystii aad ogeyd. Dadka kama dhaadhicin kartid walaaltinimaa soo noqotay. Dhaqaale wax inoogama tarin, caafimaad 34 sano wax inoogama tarin, waxbarasho wax inoogama tarin, dhaqaale kaloo weyn oo Jabuuti ina dhex maraa ma jiro. Waad ogey dalka ugu badan inaynu ku tiirsaneen 34-kaa sano Etoobiya ahaa. Kiina waad og tahay inuu Cabdiraxmaan ka warwareegayo, walow lagu yidhi waa qabanaya, waa anigu xog kale aan hayo.
Waa ku dhamanaya, waa sax, waan kaaga jawaabaya.
Haddaba Waxaa ka kaalay, shacab baa soo doortay madaxweynaha. Shacabkii iyo dadweynihii halkii wax loo sheegi lahaa, shacab weynuhu waxbaa la qariyayo, waxaan ma garanayaan dee. Shacab weynuhu in garoonka marka madaxweynuhu ka soo dego ama wax loo yaro faahfaahiyo ayaa habboonay. Wax loo sheegay ma jirin, war hoosooyna soo galay ma jirin haddaan banaanka la wada keenay. Laakiin waa lala dhuumanayaa. Saad u dhuumanaysaa? Shacab baaba ku soo doorto, dimuqraadi baad ku timiye waddanka military baad ku qabsatay.
Waa su-aal fiican.
Waayo, waan ku soo hordhigayaa, waan ku soo hordhigayaa fashilkan warqadan maanta taagan ee dhabarka toogashadii ugu darnayda.
Garaad.
Bal jawaab ka bixi ama dafirde sidii kii hore.
Waa sax, waa sax, garaad. Horta waxa weeyaan Jabuuti, horta walaal waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu waxa weeyaan saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Eg, Somaliland maanta iyadaa ka dhex aragtay in heshiis la gasho Jabuuti oo wadadii la dhisay Somaliland iyo udhexaysay Jabuuti. Marka walaal waxa weeyaan taa waxaan kaaga jawaabayaa siyaasadda saaxiibtinimo joogtaa male. Arrimaha Kenya waxaad ogtahay in uu madaxweynuhu xadhig ka jari doono safaaraddii ku taallay Nairobi waxa oo la casriyeeyey oo la sii qurxiyey, inuu maaragtay uu xadhig ka jari doono. Halkaa waxaa ka cad in ay Kenya toos ku aqoonsatay oo waxa weeyaan mar haddii safaarad ku ogolaatay.
Cabdilaahu may maqlay? Cabdilaahu may maqlay?
Haddaan ku dhamaynaadeer, haddaan ku dhamaynaadeer, waxba ha iga soo xigin ku dhamaynaadeer.
Waay.
Ku soco.
Eg, waxay ku samaysay, waxay ku ogolaatay inay safaarad inaad reer iga aamustaan.
Waxay ku samaysay.
Ilmaad iga aamustaan.
Ku soco, ku soco.
Ku soco, muud baan geliyey.
Garaadu in yar aan ku yara update gareeyo, waad ku socon doontaa yarkaada Cabdillah. Aan ku yara update gareeyo. Haddeer waxaa soo baxay muuqaalkii ugu horreeyey. Odaygii afar qof baa ka hortegey oo reer maaragtay
Waad sheegi doontaa arag weer intaas inaad waqtiga la sugtay.
reer Somaliland waa YouTube Waa waxa weeye waa kan daway haddeer baaba soo baxay. Wax airportka kaga hortegey
Waqtiga la sugnaada intaa dee.
Ma war hadda nowaba
iyo wax protocol oo la siiyey midna ma jirto.
War way jirta, anaa kuu sheegay, way jirtaaye madaxweynaha shacabkiisa Way jirtaa, anaa waa kuu sheegay inaad mudgal.
Soonigan hayaad muuqaalkii ugu horreeyey. Cid allaala cid ka hortagto dowladda ka socota waa habeenkii xalay tegey wey.
Waaye muudgal Muudgal waaye, ha dhameeya Cabdilaahi.
Inaad Inaad way jirtaa, mudgal. Eeg, waxa weeyaan walaal, arrimahan Kenya waxay ku ogolaatay inay safaarad dalkeeda, weliba caasimadeeda ku ogolaatay. Waa ictiraaf, waa aqoonsi toosa weeye. Haddaad indhaha inaa iska tuurayn weeye. Jubbaland kuma laha safaarad kuma laha.
Aqoonsiya.
Aan ku dhamaynaya dee, garaad, garaad.
Ku soco waaye, ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Inaad meesha ma idinka degaa mise waxa weeye dadku waa ixtiraamtaan Eeg, waxay ku ogolaatay safaarad, yacni way ku aqoonsatay weeye.
Maya, ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku soco walaal.
Malaha waxa weeyaan siyaasadeeda aqoon, diblomaasiyadeeda aqoon, waxay iska qarinaysaa adduunkay iska qarinaysaa Kenya si aan loo dacweyn. Waxaan waa istaad raacin baa la idhahdaa, ma garanaysaan, laakiin idinku waxaad la soo boodaysaan ha Kenya santry. War safaarad bay ku ogolaatay oo waxay waa aqoonsi toosa weeye. Waxay Kenya ku dhaqaaqday waxay adduunku ay War noo dhegeysanaya, noo dhegeysanaya.
Inaan xafiis ku lahayn safaarada. Waxaan horta awal maynaa ku lahayn.
War xafiis yar baad ku lahayd oo waxa weeyaan oo yaaban baad ku lahayd. Maanta waxay toos inaad mud yar gaara weer.
Waaye muudka yara gal, arag weerar oo ha dhameeyey.
Inaad waxaan isku soo gabagabeynaya, war reer Kulmiye waxba halkaa ku rafanina. War 500 oo askari baa ilaa hadda wax ka hadla aynu laanahay, saa ku rafanaysaan. Waxa weeye Kenya warqad soo saartay. War isqariya baan idin leeyahay, isqariya. Ilma adeeryaal.
Waaye muudka gal Cabdilaahi, muudka gal.
Ii kaadi, ii kaadi halkaa garaad, ii kaadi, aan mawduuca inoo yara kululay.
Maya Cabdilaahi, waxbaan weydiin.
Arag weeraro yar sug, hadalka in galla inaad inoo qaybiyo garaad.
Waynu gelaynaa, kelmad baa odhanaya waad ku soconaysaa, waad odhanaysaa, ii kaadi.
Waxbaan weydiinaya. Waxbaan weydiinaya.
Garaad,
Waa bal muudka ii gala niyow, muudka ii gala, muudka ii gala, waa idin siinayaa. Cabdilaahow, waxaan ku su'aalayaa, xafiis Somaliland markii hore Kenya ku lahay, arrintan maanta dhacday 34-kaa sannadood may dhicin. Madaxweynihii Somaliland oo casuumad ka helay Kenya, la yidhi casuumad buu helay, oo haddana isagoo hawada kusii jira lasoo saaray. Annagu Jubbaland iyo Somaliland isku mid baanu u aragnaa, isku si baanaanu ula macaamilanaa, dowladda federaalkaanu kala hadalna. Weligeed ma dhicin. Intaad indhaadkaanta iska dhaafto, horniyow nin raga Ilaahay kaa dhigay, khaladkani waa dhacay dhe, waa ku sidii intaad waxaan kale iska daysa ilaa bilaa xigmad baad noqonaysaa, daba laydin dhegeysan maayo.
Garaad, waan ku dul istaagay. Garaad, waan ku dul istaagay. Horta waxa weeyaan Jubbaland waxa loo raaciyay arrimo siyaasadeed baa loo raaciyay, idinku ma fahmaysaa laakiin.
Oo maxay haddii siyaasadii kaaga dhig?
Waxa weeyaan Aan ku dhamaynaa.
Ku soco wey, ku soco wey.
Horta waxa weeyaan Kenya waxay iska qaranaysaa in dacwad iyo arrimaha Somaliland waxay qaadatay arrimo hoose oo go'aan kasta ay qaadanayso inaan cidna ogaan. Arrimahan waa arrimo siyaasadeed weeye. Waxa weeyaan Jubbaland kuma laha safaarad, kuma laha Kenya, kuma laha, laakiin Somaliland waxaa loo Kenya u ogolaatay inay ka furato waxa weeyaan xafiiskii loo bedelo safaarad waxa weeyaan waxa weeyaan international oo official ah loo ogolaan. Marka inaad waxa weeyaan arrimahaasi waad arki doontaa wiigan dhexdiisa, 5 cishu joogi doonaa madaxweynuhu, xadhigu ka jari doonaa iyadoo indhaheenu shan yahay buu xadhig ka jari doonaa safaaraddaas. Waana arrin siyaasadeed, waana guul Somaliland soo heetay. Waxay noqon doontaa waddanka koowaad ee aqoonsaday Somaliland ee waxa weeyaan si toosa xafiis u ogolaaday iyo waxa weeyaan Somaliland toos u ogolaaday.
Oo libinta maxaad oo libinta maxaad u sheegi laaday?
Galmudug
Ilow safaaraddan waxaa dhisay madaxweynihii horaa dhisay, Muuse Biixi Cabdi baa dhisay, idinku xadhigun baa ka jaraysaane. Maxaad libida baahileedna lahayn u sheeganaysaa?
Walaal, waxay ahayd xafiis bay ahayd, laakiin hadda waxay u ogolaatay
War tan ya war yaa dhisay tan cusub?
Horta aan ku
Ninkan waxba lama socdan.
Warkani waa official. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku jira page-keeda hadda fiiriya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya page-keeda Facebook hadda fiiriya. Waa war official ah.
Maxaad ku soo aragtay? Ilaah baanu kugu dhaarinay, maxaad ku soo aragtay?
War hadda fiiriya, waaba idinba waad geli kartaa ciddii muran qabtaa.
Jirtaa way jirtaa Anaa indhaha iska tuurayna sheegaya runta
Haddaa Cabdilaahi waxaanu ku hadlayaa waa hay, sidee Cabdilaahi lagu dhegaysanayaa hadhow warkaaga saxda?
Dee indhuhu isku soo qabanaya Cabdilaahi, indhuhu isku soo qabanaya.
Walaal garaad, waan kuu sheegay waxay arrintan way jirtaa, waan ku uri horta dhegeyso.
Sheekada waa sheekada
Wasaaradda arrimaha dibadda ka baxa wasaaradda arrimaha dibadda
Wareedhaa isku qaylinada inankaa Cabdullaahi waxaad weydiisaan.
Waa meesha muraayadda adduunkoo dhan.
Statementka waxaa ku qoran Eeg, statementka waxaa ku qoran in yar kaligodulo waxaa ku qoran Commitment to the sovereignty and the territorial integrity, national unity and political independence of the Federal Republic of Somalia.
Akhri.
Weligeed laynooma isticmaalay.
Weligay ma maqal.
Waa midnimada dhuleed Dadeed iyo madax bannaanida dowladnimo weeye.
Ayaanu ixtiraamayna.
Marka fiiri xiriirka midda kale sida loo cadeeyey baa idiin sheegaya warqaddu sida ay u qoran tahay. Xiriir amni iyo mid ganacsi baa layidhi labada maamul goboleed. Marka ka amni waa kan xuduudiisa saaran ee Jubbaland, ka xiriirka marka kan kalena waa ka ganacsi. Warqadda siday u qoran tahay fiiriya. Midda kale weli waa official de wuxuu ku jiraa pageka wasaaradda si official ah.
Pageka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya yuu yaala.
Hadda waa fiirin kartaan qof waliba foreign of minister of foreign affairs Kenya qofkii ku qoraa.
Ku jira Caadiyan.
Ha hadda wuu Wuu ka fiir.
Aad baad u mahadsan. Ninka ay xoog sida ugu qorantay miya arag weerar u qaado bal yar.
Waxa weeyaan anigu garaadu waan
War yaa jooga, yaa jooga?
Haddeerna wargaa xoogsada malaa uu ka maqan yahay. War nimankan waxa weeyaan.
Arwaan jooga, arwaan jooga.
Siida xoogsada waa waa kaa dambaynaya, ku soco.
Waayo, Xoog sida u daa xoog.
Ilma ilma adeer.
Sida u aragta Warqadan iyo yaabkan iyo
Wani warqadan warqad jirta weeye. Horta inaad in indhaha iska ridda horta ma qurux badnaa.
Adigu ma muxaafid baa tahay mise mucaarad?
Nimanka dowladda taageeraan ka mid ahay. Ha
Goodha iyo xeradaaba ku ray nin rageedku caynkaas u hadla.
Laakiin muxaafid caafimaad qabaan naadir ahay, ma garat? Maaha indhaha intiin iska ridna maaragtay inaynu soo mutaxna inaan soo qaawina ma fiicna. Horta dad waaweyn baynu nahay, waxbaynu akhrinaa dhammaanteen. Warqadan Ingiriisi bay ku qorantahay, internetkana way ku jirtaa, qof walbana wuu arki karaa. Pageka waxay ku jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku jirtaa. Horta inaad warqadaba ma ahaba Garaado, inaad dee horaaba dee wadamadan jaarka IGAD, welibana IGAD Ethiopia, dee waa taqaan wadamadan ay ku kulmeen way ku celcelin jireen hadaladana territorial integrity iyo sovereignty Soomaaliya aanu qirsannahay, weligood bay ku celcelin jireen, ma fahanti? Wax cusub ma aha. Laakiin inaad Somaliland si guud, Maxamedow, haddaynu u eegno Djibouti, anoo kasoo bilaabaya safarkaas, inaad safar ma ahayn safar maanta Somaliland wuxuu soo kordhinaya ma ahayn. Cidda kula talisay anugu madaxweynaha inaad garan maayo. Djibouti meesha Somaliland ka taagan tahay caruur iyo curoolaba waa garanayaan. Qof aan maanta alif garanayn baa inaad garanaya Djibouti meesha Somaliland maarata ay ka taagan tahay. Maalinkii dhow waad ka warhaysay, welibana way cadaysatay inay waxay tiri Somaliland dowladda ugu dambeysa ee aqoonsanaysaa. Waa laga hayaa warka Djibouti beriga dhoweyd. Marka niyow madaxweynaha niyow cid inaad la talinaysa anu garan maayo. Runtii madaxweynuhu waa qof, waa nin dabci aad u dabci wanaagsan oo maaragtay wax dee haddii lala talinayo talo wanaagsan la siinayo nin talada qaadanaya wey. Laakiin ninkan niyow ciddu isku hareereeyay, garaado, inaad anu garan maayo. Waxaad garatay ma arrinkan kale Kenyana?
Haye.
Kenya niyow waxaynu iska soo gaadhnaaba horta badanaa ma jiro. Kenya Ethiopia bay nooga dhow. Ethiopiana madaxweynuhu ku horeeyaan anigu jeclaan lahaa oo safarkiisa koowaad markii Imaaraadka uu ka soo noqday, safarkiisa labaad inay noqoto Kenya, inay noqoto Ethiopia anigu ka jeclaan lahaa. Waa Ethiopia istiraatiiji ahaan, ciidan ahaan, markay dee ciidamada xitaa inoo tababartaa shaqaale shaqaalayaasha.
Dadka xagga hoose jooga waxay leeyihiin nin Jaamac Gaabuush la yidhahdaa la taliya. Xoogsadow, dadka xagga hoose jooga waxay leeyihiin madaxweynaha nin Jaamac Gaabuush la taliya ayaa la taliya. Ma taqaan Jaamaca?
Ninaadan ma maqaano, weligii ma maqal.
Haa, dadku saasay leeyihiin. Ku soco.
Ha, markaa niyow garaadow inaadeer dee dhinac walba maash maanta inaad dhinac walba baash waa ka qiiqaysaa. Saaka kiibaa ka hadlay Soolbari, garaadkii yaraa doraad suldaanka iyagii baa inaadeer gacan qaaday oo adeerkiisa laabta laabta u saaray. Warna adeer waanu yaabanay, garaadow, wallaahi bilaahi tallaa waanu yaabanay inaadeer.
Adigu ninkan xajisa baa tahay?
Haa.
Ilma xalaal baa tahay, yaabka arkay.
Waa yaabanay waxaad garatay
Qaybtii kale waa tan indhaadayga inala soo koraysa, waa yaabanahay.
Garaada nadiira si waan ka bixinaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Haa, inaadeer marka marka
Cabdikariin iyo Xuseen baa kugu xigay mise Cabdikariin baynu siinaa? In badan buu saarnaay.
Inaadeer waan u dhiiwaansanaya Cabdikariin tolke inaadeer 30 sano inay qayliyaan oo markii inaadeer tolkood u dhiibay wixiina maanta inaadeer ay Daarood weliba anigu garaadow inaadeer nin xoogaalaanahay, ma fahamtid?
Haye, ku soco.
Wax badan inaadeer og baanahay. Waxaa jira xaggaan ka filayay in waxaan filayay, Maxamedow, iyo meeshaan uga fadhiya inaad tolkay kama soo cadaan warka inaad harkiisaa loogu tagaa moogta, garaadow.
Haye.
Horta wax badan oo Muuse dee qalday waa jireen oo de Cabdiraxmaan ugu yimid, taa inaadan eedeeda Cabdiraxmaan male.
Waa run, waa run, way jireen.
Dagaaladan Sool iyo maaragtay ka taagnay Sanaag ee ugu yimi eedeeda horta male.
Ma fahamtay?
Waaye, waa run.
Laakiin de wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey xilka, dee inaad waa inaynu si caafimaad qabno u eegno. Maynu de wixii aynu Kulmiye ku eedeyn jirnay, indha adkaanta ahayd, garaado aad la soo fadhiyi jirtay, maaragtay adiga laftigaagu aad mucaaradi jirtay, dee maanta inaynu maaragtay Cabdiraxmaan ku difaacna sax anugu ma arko. Wixii jira ha la sheegin maadar, dee dooda inaynu si ku wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Muudka ii gal, ilma xalaal baa tahay, xaqiiqada ku dhimanaya noocaasaa la isku fahmi karaa. Cabdikariinow, soo dhow.
War horta inaad ninkaas waa ninkii kalena waxa weeye waa bad iga digay. Horta ninkaas inaad xaqiiqdu yar taabtay. Anigoon horta waxa weeye dee beesha Garxajis horta sharaf iyo ciisiyo karaama iga mudan tahay. Beel kastoo beel dee beelaha reer Sheekh Isxaaqa ama beel kastoo beelaha dega Somaliland.
Maya, beela kuma haynaba, beela kuma hayno, waa sax wey.
Inaad afka horta anigu afka dee beel aan ku taago ma hayo, laakiin waxa weeye xisbi baan anigu taagaya, xisbigaa Wadani weliba mas-uulkiisana taagaya oo nimankaa weliba xilka imka maanta haya ah, madaxweynuhu u horeeyo. Waxa weeye horta inaadeer sidii dee lagu xamanayo, wadadii dee lagu xamanayo bay horta imka maanta hayaan. Wax cusub anigu ma arko aan haynuun dee wadadii lagu xaman jiray inay hadda dee ay hayaanuun. War cidda xidhiidhku inaga dhexaysay waxay ahayd Etoobiya. Etoobiya wejigabax buu ku sameeyey. Maanta waxaa loo baahnaa Cabdiraxmaan Ciro inuu heshiisyadii ee uu madaxweynihii ka horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey wadooyinka ee fureen inuu raaco bay ahayd oo halkii kasii wanaajiyo kasii kiciyey bay ahayd. May dhicin taasi. Waxa weeye ciddii xidhiidhka wada shaqayneed inaga dhexaysay waad aragtaayoo Cabdiraxmaan Ciro dee xidhiidh adagu ka dhex sameeyey ma jirto, waa sii gooyey uun. Kenya iyo dadaan xidhiidha aan wax inaga dhexeeya aanay jirin iyo wax macnihii aynu magaranaysaay xidhiidh hore iyo xidhiidh dambe inaga dhexeeyey badii aanay jirin, wada shaqaynaanay naga dhexayn, waxba aanay naga soo gelin, dan aanay see ka xidhnayn ayuu horta tegayaa. Waa kow. Waa aragtaan horta sharaftii Somaliland iyo samcadeedii, gooni istaageenii, dowladnimadii 34-ka sano wixii aan dhisaynay, waad aragtaa hal bacaad lagu dhisay bay ka dhigay. Taasi waa kow. Talabaad baa waxay tahay, madaxweynuhu waxay ahayd un inuu halkii kasii wado xidhiidhkii ahaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, inuu saxiixii halkii kasii wado bay ahayd, heshiiskii sii xoojiyey bay ahayd. Waayo innaga taasaa danahay noogu jireen, Somaliland taasaa danteedu ku jirtay. Baladeeg war innaga Kenya iyo waxa weeye cadowga Somaliland oo ah Jabuuti, wax tanoo innaga inoogu jirtay ma jirto. Madaxweynuhu waa laga wacnaa maanta madaxweynuhu inuu shaqeeyo dad shakhsiyaad ah. Shakhsiyaad buu madaxweynuhu shaqeynayay markii uu tegay Jabuuti, oo waxaa dabada ka riixayay waxa niman ganacsadayaala bay ahaayeen. Waxa weeye dana Somaliland ay leedahay oo u socday horta may jirin. War isbedelkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqayey, isbedelkii uu muddada dheer sheegayey, inaadeer ma wuxuu noqday isbedelkii in Somaliland afka dhulka loo daro oo intaas wixii aan ku tabcaynay, goonigosadkii aynu doonaynay?
Calaykum asalaam. Niyo, maxaa tuuraya ninkan inaade? Maxaa ninkan tuuraya? Ku soco.
Goonigosadkii inaadeer aynu doonaynay, war inaadeer ma wixiiba ma waxay noqotay maanta waxa weeye in Somaliland sharafteedii iyo samcaddii iyo cisigii iyo karaamadii aynu intaaba sameynaynay ayn lahayn in dhulka aad yar lala galo. War waxa weeye reer Somaliland anigu waxaan leeyahay, anigu dee gaar
Ay maqlaysaa? Intaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, haddaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, waxaan ku su'aalayaa niyow, intii Cabdiraxmaan yimi dad Soomaali weyne baa saa ugu soo qulqulaya Somaliland, ciday doonaan qabiilkoodu ha ahaado.
Maqlaya.
Dadkaas mid qura lama xidhin, juuq lagama odhan, qayb baaba laleeyahay xilal saraa loo dhiib. Miyaad aragtay wax ka Qodob kale.
Fasaxa ayaa la yidhahdaa. Maya, inaad ninkan horta fasaxa ayaa la yidhahdaa.
Ilaadeerow, May maqlaysaa?
Heesihii Xamar, garaado, aan kugu dara halkaas, aan kugu dara.
Ku soco.
Heesihii Xamar ba caawa Hargeysa laga qaaday, wallaahi.
Haye, ku soco, ku soco inaad Tiraado, ku soco.
Billaahi, been kuu sheegay. Wallaahi garaado, bal waxaas inaadan daawananiyow.
Waayahay, aad baad u mahadsantay xoogsada, waan kuu keenayaa. Waxaan ku su'aalayaa, Soomaaliya dagaal cir iyo dhulabay inagu waday intii Cabdiraxmaan Ciri yimid 6dii bilood. Maalin qura maaragtay dowladda Somaliland oo si nool oo cadhale uga hadashay ama wax tallaabo ah qaaday dhinacay doonta ha ahaatee? Mise waxaad aragtaa Somaliland dhuumanayso, dhuumasho dhabarku muuqdaa? Miyaan la odhan karin dee maamul goboleed saxa bay inaga dhigeen oo arrintani waa halisba? Ku
Horta inaad halista horta halista way ku suganay. Labadaas su-aalood baan ku yara dul istaagaya, jawaabtana waa soo koobaya. Kulle rag kala saaran oo hadalkaas siinaya. Ma doonaya inaan kusii dheeraadee. Inaadeen horta waa halis toosa baynu ku jirnaa, halis toosa oo muuqata ayaynu horta dhexda u fadhinaa. Waa kow. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray, inaadeer arrimo aanay ku dhaqaaqi jirin ba horta madaxweynahan ku dhaqaaqay. Arrimo ay ku dhaqaaqi jireen oo ku dhiiran jireenna waa ka gaabsado, waa ka dhunta. Bal adeeg, marka ay noqoto waxa weeye faragelinta Soomaaliya ay kusoo samayso Somaliland, madaxweyneyaashii hore Somaliland si cad oo muuqata bay uga jawaabi jireen, caalamkana u tusi jireen, waxa weeye saxaafadda iyo miidiyahana ay u marin jireen, hadday hanjabaad noqoto iyo hadday hadal toosanba noqotaba iyo mid waxa weeye sabeebanba. Madaxweynahan ma sameyno, waa ka aamusay oo arrimahaas waa ka gabaday. Bal adeeg, waxyaabaha aanay madaxdii hore aanay ku kici jirinna waxaa ka mid a waxyaabaha Somaliland, samcadda iyo magaca Somaliland iyo goonigoosodka iyo waxaweye dowladnimadeeda wiiqaya. Hadday madaxdii hore way ka dhiman jireen, laakiin madaxweynahan waa ku dhiiraday.
Wasiirkii dhammaa arrimaha gudaha iyo
Waxa weeye inaadeer markaa waxa weeye inaadeer markaa uma jawaabayo, sababtoo ah madaxweynahani maaha eg diblomaasiyad buu inoo sheegtay inaan garanayno diblomaasiyadiisu waxa weeye dee inuu Soomaali weynta dabada isagu ku wataba, oo waa tii markii horeba dee lagu xaman jiray, maantana way cad tahay, wax qarsoon ma jiraan. Waxa weeye hadday waxa weeye ay Somaliland darnimadu ay ka go'an tahay oo ka dhab tahay gooni istaagga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland hadday ka dhab tahay, waxa weeye waar wuu cadaysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, si toosuu ugu jawaabi lahaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Siinaanya ugu jawaabi jiray, Allah ya raxman raxiimiine, siduu Daahir Riyaale Kahin ugu jawaabi jiray,
Cabdikariinow, intaana dadka kale siinin.
Sidii inaadan Musabix ugu jawaabi jiray inaadan.
Waa bal oliyaa saami kamiir waa bal muudka gal.
Waar balmuudka galle inaadan ninkan waa iska
Waxaan ku su'aalayaa intaanan kaa wareejin, waxaan ku sugayaa Cabdikariinow, haddii dariiqan dalku ku sii socdo maxaa xale? Ilaa xalkii baa la rabaa in la diyaariyo.
Inaadeer xalku waxa weeye horta ninka laga qabto, in ninka laga qabto waxa weeye dee annagu mar haddaan nahay xisbiga ka maanta waxa weeye waa taaganahay, mucaaradadaydu waa cad tahay, waxa weeye waxaan yaraysananay wax lala
Idinka maxaa idin qariyey? Idinku haddaa kaah tihiin, ma waktigoo gaaban baa dhowrayseen? Maxaa idin qariyey?
Annaga horta marka hore waktigoo gaabanna waa dhowraynay kow, waxaan islahaynaa ha hor dhicina baanu islahayn laba, waa ogeydeenoo dee annagu wadani awrkacsi baa noogu jirayo, waa isku daraysiyo, waa kala dhammaanay. Laakiin iminka waxa weeye allahuma isticaamay hadda waxa weeye mucaaradadii way cad tahay, waxaan qarsanaynaa ma jirto, waxaan sugayno oo dambe iyo waxaan dhulka u dhigaynaana ma jirto. War ninkan iga dhinac hadlaya muxuu ah?
Waniyo balmuudka galnaade, ninkan miyaan tuuraa? Waa balmuudka gal.
War ninkan muxuu ah niyo inaan iga dhinac hadlaya niyo?
Ka wax qoray baa wax dembi la kowdhe.
Waa balmuudka gal kowleyni.
War bal ninkan mur
Wuu galayo wad, wuu galayo.
muurka gal Inaadeer kowna ma jirte, waa ninkan waa maxay? Marka inaadeer waxa weeye inaadeer waxa weeye markaa sugaa ma jirto.
Waa qaylaya, miroogii buu
War waxaan leeyahay reer Somalilandow, arrintaa haddaydan wax ka qaban, reer Somaliland haddaanay arrintaa ka dhiidhiyin, haddaanay wax ka qaban, war waxa weeye Somaliland ay dabo oo Somalilandta inoo haanaysaa ma jirta. Ilmaadeerayaale, fadhiga aynu ka kacno. War Cabdiraxmaan Cirro ayn ka qabanno meesha, Cabdiraxmaan Cirro ayn ka qabanno.
Aad iyo aad baad muudka
War aynu waxa weeye taladii waa ku khaldamay odaygu, taladii wuu ku khaldamay, talada ayn ka qabanno. Waa meel qaldan buu inoo wadaa, magacii waa dilay, dowladnimadeenni waxa weeye dhulku ku wadaa, arrintii waa adkaatay.
Waayi muudka igal.
Injineer, in badan baan sugayey garaad. Kolley qolooyinka xukuumaddana hoostayga dhegeysanayaan. Horta injineerka waa kusoo dhaweynaya reerka inay garteen mas-uuliyadoodii oo ay qaadanayaan doorkii mucaaradnimada, iyagoo waxna saxaya dee ummaddana u tilmaamaya. Iminka mucaaradnimo ma jirtid, qarankii baa aakhira loo diray. Meesha waxa laynaga dhigay maaragta meel kadeedan. Anu waxaan si rasmiya halkan uga sheegaya garaadow, maanta laga bilaabo anu waxaan si rasmiya ugu biirayaa, codkayga iyo timekayga gelinaya xusbiga kaa la yidhahdo. Waa halka
Saad u gelinaysaa sawkii dagaalku idinka dhexeeyey kadaa dhumashada dhabarku
War waa mucaaradnimadu way soo dhamaatay, soo kan qarankii lala kufay ma soo tan gudbin ku dhacnaybe.
Siida adaa wata.
Haada statekii baaba dee baabaa imika. Marka waxay noqonaysaa halka keliya wax laga sixi karaa ninkaa Maxamed Xaashiyo xisbigiisa. Marka aniga waxay ugu ogaanaysaan odagaa
Kuu soo dhaweynayna, hambalyan kuleena, waa ku hambalyanayna inaad.
Injineeron kugu soo celinaya, adaa kaa halkan u joogay. Markaa waxa weye war meeshan badbaadi u baahantay. Wallaahi haddii aynu sidaa ugu seeganno, dhiiqaynu cagaha la gelayna. Adduunyada 34 sano haddeer waxa Somaliland la yidhaha ay tirsanaysaa irbaaxadoo labaasideedoo tanka fool xun na soo marin. War marbaa xitaa tuhunku in lagu tuhmaa marba raganimada tahay moogta, waxba yaan lahayn in lagu tuhmown. Diyaarad baa la iska raacaya, hotel baa la iska tegaya. Iminka halkan baan ka daawanaya airportka cid kaga timid oo dowladda ka socota Kenya oo soo dhaweysa ma jirto. Muusena waynaga arkayni airportka roogga loo dhigay.
Dee Muuse Huura Kenyaati baa beeraha ku dalxiisinayay.
Airportka loo dhigay roogii casa.
Wallaahi bilaahi tillaahi waan
Madaxweyne ku-xigeenkii baa soo dhaweeyey Kenya.
Anoo mucaarada baan daawanayay, anoo mucaarad ku ahoo eryanayaan daawanayay.
Madaxweynihiina wuxuu ku soo dhaweeyey. Waxan wax weeye dhiiqaynu cagaa kula jirnaa. War injineerka waxaan leeyahay, Waa in faylkii mucaaradnimada lasoo saaro, qaranka waxa weeye la badbaadiyo haddii la idmayo.
Ilaan
Anuu ka abadi buu ogaanaysa meesha keliya laga soo duuli karo oo qaranka laga
Aragow.
Inaadan Badbaadadaas waa loo baahanyay.
badbaadin karo.
War waa ka kacaynaa fadhiga, waa soo dhaweynaynaa arag weerarow inaad Fadhiga waa ka kacaynaa, fadhiga waa ka kacaynaa.
Engineer. Engineer.
War waxaan sugnaa ma jirto. War arrintaas way adkaatay. War qarannimadeennii dhulkaa la gelinayaa.
Imika wadanka marka la qaabilay, engineer, may maqashaa?
War sidii aynu ku dooranay Madaxweynahan wixii aynu ku dooranay isbedelkeen ka sugaynay ma hayno. Isbedelkii wuxuu noqday in qarannimadeennii la wiiqo, in waxa weeye Somaliland meel daran laga tuuro. War waxaan markaa maanta sugnaa ma jirtee. Waa xilligii reer Somaliland, cidda Somaliland u damqanaysa oo dhani gacmaha isqabsan lahayd wey. Arrintaa ka kici lahayd, fadhiga ka kici lahayd, waxa weeye layskugu dayi lahaa sidii ninkaa looga qaban lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Muhayi halkaa ii soo qoraya.
Hadalka Siinayaa.
Waxay leeyihiin ugaas maxaa yaalla bay dhahdaa kaaho dee kaa waxa taalla waxa weeye intii wixii lagu soo tabcay ee lala kufay bal in lagu toosin karo. Ilaa xal kale ma jiro.
Niyow Aan ugaasow muudka ii yara gal, muudka ii yara gal ugaasow. Niyow dadkeennii reerkaa Subeera wale reer iliidaho siyaasadda huud ku qaba bay ahaayeenoo halkad maalintaa garaacan yaqaana nimayahow, laakiin waxay ku odhanayaan Maxamuud Maalin buu nacaayey, ma ninka yidhi abaal isaguma keen hadhin, ma ninka Muuse la dagaalamay. War siyaasaddu waa dan, Muuse dantiisu ka waayay. Maanta ciddii dantiisu ka taallo ama wadani taallo ama Kulmiye taalla, nin weliba halkaasuu tegaya. Waaye inagu arag weerarow shalay waynu isleynayni, shalay adoo codadkayga wareejinayaan arkay baryo dhowey dhoweyd, haddana maanta waynaga wada joognaa. Waxyaabo kale oo badan oo ina dhex maray baad ogtahay oo ilaa waxtar waxtar darro nooc weliba ku jireen, haddana nacayb ma jiro. Eeg, miyaynu colloono isdilli? Waa maya, waynagan wada soconnaa. Markaa dadkeenni waxaa ka khaldamayba in dantu maalinba meel taallo. Subeeriyadii siday iliid u ahaydunbay mar keliya siiroo garowday. Waar cid coli ma jirtee, haddii dantiinu ka taallo waa tegaysaan, hadday wadani taallo waa tegaysaan, hadday Kulmiye taallo waa fadhiyaysaan. Halkaasaan dhigayaa hadalkaa. Waxaan hadalka siinayaa Ninkaa walaal, waxaan siinayaa ninkaa la yidhahdo Cabdilaahi Xuseen oo maantaba fadhiyey.
Ma qaataa?
Ninkaa naad ugu qoranta uu isug. War Cabdilaahi Xuseen oo miyaadna dhex seexatay?
Waa idi salaamay. Odaygaas Soomaaliyeed arar weerar ee saaxiibkeena aad baan u salaamayaa. Anuu dee waa iska kiin dhegaystayey, nin reer Khaatumaa baan ahay. Dee sotaad hore u tidhi hadal waa run kamarayste Maxamed Garaadow.
Waayahay, kelmadii
Qaade Cabdilaahu, aad iyo aad baa kaa soo dhow. Qolkanna waa qol ballaaran oo waa lagu maaragtay, waa lagu debate gareeyaa.
Maya, qolkayga cidna lagama jecla, cidna lagama nebca.
Soo dhow. Ninka Cabdilaahi aad u soo dhaweey Garaadow. Waa oday Soomaaliyeed, dowladdii Khaatumana waa waxa weeye waa ka socdaa. Soo dhow Cabdilaahi, ku socda.
Haa, markaa dee maanta waxaan u malaynayaa faalladu waxay saaran tahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Ciro oo Nairobi tegey. Horta madaxweynuhu miyuusan dan gaar ahaaneed oo yaa.
May inaadeer May, isug isug. Anigu Garaad Jaamac iyo garaadada iyo madax dhaqameedka iyo waxaa weligii anoo ka hadlaya lama arag, anoo maagaya, anoo ammaanaya, anoo wadwada lama arag, waayo way sharaf bay iga mudan yihiin aniga meelay joogaan.
Waa la arko, 1000 cajiladood baa kaa yaalla u kaadiye.
May, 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 wallaahi baanad hal cajilad soo helayn oo aan ku maagayo garaado iyo sulaadiyiintoonna. Alla ile hal cajilad baad soo helaysaa aan Suldaan Mawlid Cali Sabayste aan ku ammaanay baa TikTokayga ka soo helaysaa iyo Facebookayga. Ninkaa u saaran, ninkaana aad ugu qoran tahay oo aan taageeray oo dhan laga noqday oo loo soo tuumbaraacayay baan isgarab taagnay. Marka inaad adiga hadalka de adigan yidhi muudka ii galay, walow annagu aanu Somalilaanta ku aqoonsanay xalaalo xabiiba, laakiin cadhaysan. Markaa muudka ii gal adigu, waxaan hadalka hordhigayaa Khadar. Suldaan Khadar soo dhaweey.
Hadal hadal liita.
Wargaraad, aad baan ku salaamayaa ninkaan.
Oo Garaadow, miyaanay reer Khaatumo meesha ka hadli karayn?
Maya, inaan Soomaaliga hadli
Oo aanay falanqayn karayn la kufay nidaamkii buurta ka yimid?
Ka hadli karaa, way ka hadli karaa.
Miyaanay xaq u lahayn?
Isug, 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 Suldaan Khadarow, isug. Suldaan Khadarow, iyo in yar muudka ii gal. Idaadeerow, maya, reer Khaatumo, Soomaali weyn, reer Puntland, Somaliland, dhammaan waa laga hadli karaa. Nidaamka buurtaad sheegayso niyo ereygaasi wuu iga qosliyey habeen dhow. Xalay xalayto waad imaagaysay arag weerarow. Xalay qolkaagaan dhegaysanayay saacadii dambe. Nin baa ku yidhi markaad qolka garaad joogto, ninkaa garaad waa dhexdhexaad, waa nin islaama. Xitaa hadalkii baad u diiddo, waad ka dhufatay markiiba. Niyo kaalay, ilaa 18 weji baad leedahay arag weerarow. Aan ka soconno waaye, saaxiib baynu nihi.
Waa ka jawaabaya halkaa, ka jawaabay soo duqaysay. Halkaa waa ka jawaabayaa. Marka idaacadda polisigeeda ayaa wuxuu yahay mowduuca halkaasi yaalla in laga hadlo.
Mid baa kula imanaya, kuodhanaya Garaad Jaamac baa waxay yidhi. War ma Garaad Jaamac baanu ka hadlin. Waxaa ku odhanayaa Garaad Maxamed maarkiisii sidaasuu yidhi. War Garaad Maxamed anu kama hadla, waa ashkhaas.
Garaadada Kale laygu khaldaa, garaadada kale xitaa laygu khaldaa, waan yaabanahay.
Ayay kugu qaldayaan mogta. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan mawduuca meesha yaalla. Midba isma soo gelay.
Waayahay, Marka inaad
Waa in dadka la yidhaa war sidaa maaha, topiga halka yaalla ka hadal. Aad baan kuu salaamaya.
Maya, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waay.
Maya, waxaad tidhi dhulkan ka taagay, innagana doodiinama dhex marintii, waayo meesha waxaad ka ahayd un dadkaa foolaadka ah ee idaacadda doodahooda ka gudbiya. Marka inaad ertaas wataa taa ka gudub. Waxaan la hadlayaa ninkaa reer Khaatumo, inaan taana Suldaan Khadar hordhigay. Inaadarow ninkaagaa reer Khaatumo sharaf baad iga mudan tahay. Idaacaddu waa idaacaddiinii, waa ku taxantihiin idaacadaha garaadka. Wixii aad ka gudbinaysaan xor baatiin. Anigu dee dadka dhulka qaybiya dowladaha dee gaadhka ka haya ma ihi, laakiin Somaliland si guud baan u ilaalinayaa. Laakiin inaan dee idinkana idin eriyado, haddana dhinac kale waxu eriyo ilama aha, waayo waa yara cadhaysantihiin oo halkaa kuma jirto. Soo dhawow Suldaan Khadarow, bal ku soo socaadna sidaad u aragtaa warqadan Kenya ee dhabarka toogashada ah iyo safarkii Jabuuti hore aan laga hadlina laynoogu soo gabagabeeyey, madaxweynuhu daladii roobkuu diiday saynu war u sugaynay. Bal ku soco.
Waargaraad, horta aad baan ku salaamayaa. Dowladdan horta xisbiga Wadaniya hadda dhalatay waa misteegii saddexaad mise kii afraad ay Somaliland ka gasho. Waxaan u malaynaya anigu haddaan u fekeray waxay challenge waxay bedelayaan dowladihii hore meelaha markay tagaan Imaaraadka oo kale ama dowladaha kale markay la kulmaan waxyaalihii shacabkii u sheegi jireen. Somalilandna Soomaali oo dhan waxay kaga duwanayd iyo dowladaha kale dad dimuqraadi oo wixii lasoo sheegay shacabkooda in loo caddeeyo. Wuxuu tegey waddanka Imaaraadka Ciro safarkiisii ugu horreeyey, cid allaale cid iyo meel wasaarad hadashay, warfaafin hadashay, waa challenge ay ka dhiganayaan baan u malaynayaa. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti dana gaara oo ganacsiyada oo wax weeyaan anigu sidaan ku maqlay halkan xamba ha igu ahaatee Khadra Xayd baaba u yeedhay baa lagu yidhi. Hadda ma garatay? Dee shacabka inuu caddeeyo bay ahayd. Taasuna waa mistake kale oo shacabkii doortay ay ka sugayaan. Warqaddana hadda timi ugu dambaysa waynu ogeyn maxaabiis hore uu kala wareejiyey aanu cidna waxba la wadaagin. Waa misteegii afraad. Markaa xisbiga ka annagu haddaanu nahay waxa weeyaan dowladdan waxaanu ilaalinaynay maadaamay dowlad cusub tahay. Waxaa la yidhi umusha waa la 40 bixiyaa, hal sano lama gaadhin waxyaalaha isa soo tarayana dee waa ka darey weeye. Dowladda waxbaa lagu xaman jiray ama xisbiga Wadani dadka maamule ee u sarreeya magaalada Hargeysa, magaalada Burco. Maanta waxaa halkaa dhaamiyoo jooga dadkii Somaliland nacaybkooda iyo inay gooni isku taagtiyo aragtidooda ka soo horjeeday ee dafirsanaa ee dagaalka inagula jiray ee social media ku dagaalamay ee si dadban indirect iyo direct labadaba u dagaalamay ayaa maanta waxay buuxaan Hargeysa iyo Burco buuxa. Sababay u joogaan ma systemkiis haddii la bedelay? Ile madaxweynuun baa la bedelay, sirdoonkiina waa la bedelay, laakiin dadku waa dadkii, shacabkuna waa shacabkii. Ciro hadduu maamul goboleed Somaliland u soo qaaday, Ciro keligii baa Muqdisho aadaya, keligii ayaa tegaya. Dadkana halkan bay degan yihiin, afti shacab bay ku go'i karaan. Waxba yaan marba meel laga soo wareegin. Warqadan maantana waa warqadii ugu horreysay. War Puntland maxay tahay? Soomaaliya oo dhan isku dar baan layna garab dhigi jirin oo la odhan jiray waxa weeyaan meel qasan. Maantana Jubbaland baa la leeyahy. Jubbaland iyo Puntland yaa nabad fiican, yaa ilbaxsan? Dee Puntland baa ilbaxsan. Puntland baan weligeed layna garab dhigin, se waaba Jubbalandoo wax wey Kenyaati haysto. Waa lafajab weeyaan. Shacabku waa inay kacaan. Marka uu soo laabto waa in lagu kacaa, lagu mudaharaada, la yidhaahdaa caddee halkaa isi soo taag, annagaa ku dooranay, dimuqraadiyad baan kugu dooranay, meesha xoog kugulamaad wareegin, laakiin shacab baan leenahay, waddankaan leenahay. Waa inaad dadka u caddaysaa saddexda safaraad samaysayba. Kii Imaaraadkaa tagtay maad sheegin, ka Jabuuti maad sheegin, kan Kenya ee maanta bahdilaadana dee waaba kii qarxinayeyba. Hadda ma garatay? Wuu iska tegayaa Ciro, nin kalaa la saarayaa meesha oo ku habboon oo shacabkiisa ogol oo aan dhabarka ka jibinayn. Xisbiga Wadanina, dadka xisbiga Wadaniga ee mucaaradkaana halka muxaafidkaana soo qabo, kelmad kuu sheegi maayeen. Kelmad waxaad moodaaba waxay isku haystaan mucaarad bay isku haystaan. War wadankan
Way soo qabsan waayeen, way soo qabsan waayeen, way ka dhacayaan. Maanta fashil baa haysta, way soo qabsan waayeen. Waayo anigu dhexdhexaad baanu iyagana hadalka si wacan baan u siinayaa, mucaaradkana waan siinayaa, laakiin way ka dhaceen oo arrintani waxay noqotay arrin water geeda bay noqotay, fashilkii u weynaa oo isa soo tarayay intiiba Soomaaliya oo dagaalkeedu intiiba socday. Nin la yidhaahdo bahalkiiba inaga degi waaye, la yidhaahdo Fiqi, cid u jawaabtay mar qura ma jirta. Faysal Cali Waraabe oo banaanka dowladdiiba ka joogaba intaa la googo'ayay. Markaa niyahow way soo qabsan waayeen mucaafidkii, waayo waxba waanay hayno, waa yaaban yihiin. Iyagii baa yaab ku maqan sidii inankii xoogsadee muxaafidka ahaa sheegay ee ciidagale halkaa ka degay. Markaa layaab baa taagan, layaab baa taagan. Aad baad u mahadsantahay Khadar, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, qodobo xasaasiyaad ka
Malaa garaad waxa dhaami lahayd isagoo Firdhiye la kulma.
Waxay u dhaamowday Firdhiya nin Somalilander uu hayo, waa loo garaabi lahaa, waa arrin sax.
Isagoo Dowladda Khaatimo soo dhaweysa dhaami lahayd.
Wallaahi arrin saxa bay ahaan lahayd. Waxaa loon lahaa nabadayn buu wadaa madaxweynihi, wakaa waa koobkii ugu weynaa buu qaaday, anaa ka hadli lahaa wallaahi.
War maxaafid wax kuu sheegayaana ma jiraan.
Garaado adaa ku haystay Jabuutiba.
Muxaafid
Firdhiya wuu ku dhex jiraa baa lagu leeyahay, laba dhinac baa loo dhigaya mar ganacsi.
Garaad, anagu waan fogaanay.
Aad baa u mahadsantihiin, muudka gala intiinii hadalka qaadatay. Muudka gala.
Haa, bal yar suga inaadeer. War ma jiro maxaafid wax kuu sheegayaa inaan ma jiro, waa fashilan yihiin.
Muxaafidkan maxaa ka khaldan?
Arrin fashil baa dhacay.
Miyaanay af Soomaaliga aqoon?
Fashil baa dhacay inaadeer.
Miyaanay aqoon lahayn?
Fashil baa dhacay inaadeer, fashil baa dhacay weyn.
Arrintii baa dhiinjar ku noqotay, dhiinjar afkalaqaad baa haysta iyaga gudaheeda.
War bahashu xaalad xaaladdu way adag, xaaladdu way adag tahay.
Xitaa shacabka muxaafidka ah saddex meelood laba meelood waa xalaal, waa shacab xalaala inala dareena yaabsa sidii inankii halkaa ka degay Ciidagale muxaafidka ahaa, laakiin wax allo waxay ku hadlaan baan ahaynoo waa yaaban yihiin. Soo dhawo waryaa, ninkaa muwaadin ugu qorantay, muwaadin baa soo horreeyey, muwaadin oo soo dhawo. Muwaadin oo soo dhawo, anigo meelna maqlayn dee miyuuna dhex seexday.
Loogadii baa u saaran oo waa qoladii imika gadaal qaranka ka noqday, waa kuwa kafee wey koomay ku jiraan, hadli maayo.
War soo dhawow Sakariyow.
La falaqeynayaa garaad, ma anu baxe markayga.
Sakariyow, Sakariyow, aan kuu bilaabo, aan kuu bilaabo qodobada ku hordhigo, aan qodobada ku hordhigo.
Maxaa tirkoobay ku jiraan?
Koomay ku jiraan ilaahay.
Sakariyow, dhiyahow, qarankii beryahanba sidii Cabdiraxmaan Ciro u yimid 6dii bilood ee u dambeysay madaxweynuhu qaranku joogay. Horta nimayo madaxweynaha iyo dowladda yaan aflagaada idinka tegi, aniga meeshayda aflagaada waa
Garaad, waxa weeye adigu dhexdhexaad baa tahay oo waxa weeye anigu dowladii shaarka waxa weeye waxba
Angalo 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 ma maqli karo kelmad yar, waa niyo balnisug, ma maqli karo kelmad yar oo aflagaada oo xitaa madaxweynaha magaciisa la yara bedelayo. Waa in madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loogu yeedhaa, waayo taasuu xaq u leeyahay. Laakiin waxaynu nahay muwaadiniin toosinaya wixii khaldanna tooshka la dabagelaya. Waaye waxaan ku su'aalayaa, 6dii bilood ee Cabdiraxmaan Ciro joogay, niyow qarankii halaag baa haysta, fashilba fashil buu ka daba imanaya. Warqadan Kenya u dambeysay Jubbaland layna garab dhigay ee xitaa Puntland laynagala qashaafay in layna garab dhigo, sidaad u aragtaa? Bal soo dhawow.
Garaad, aad baan idin salaamaya. Horta waxa weeye anigu dowladdii jaarka baan ahay oo maaragta goosatay, maaragta waxbana aad ugu sii fogaamayo ninkan niyo ninna ninkan dhanna waa ka wanaajiyey, dhanna dhintay. Horta leyrhkeedii Muusa la yara qaatayoo marba si kastaba ha u jabee, marba waxa weeye buurtii Sheikh saddex gaari uuno waxaaba uu soo ururiyey unbaa kamarada inta loo soo saaro baan badda cas waxaa inta lasoo saaraan dhihi jirnay bow waa naloo soo socdaa.
Dee horta inaadan adigu
Marka ninka Niyahow siyaasad qabow horta niyow waa leeyahay siyaasad qabow.
Saamaleyn baa idin laayay.
Horta nimankii Majarteen waad og tahayoo maxaabiistii lasdhaafsaday. Marka maxaabiistii lasdhaafsaday horta ninkan Deni iyo horta waa isqaniinsiiyey Harti. Horta baawarkiisi waa kala jibiyey horta ninkan. Horta anakiyo maanta nimankii Puntland waa isqaniinsanna.
Adigu ma reer Khaatumaa reer Khaatumaa tahay adigu?
Somaliland bartii noo joogto. Ha.
Ku soco, ku soco. Waa Suldaan Halaago, waa ku salaamay, waa mujaahid baa inala jooga malaa muxaafidadii. Ku soco.
Marka ninkaasi waxa weeye niyahow siyaasadiisii horta si yaroo diblomaasi oo khatara buu horta u wadaayo, baawarkii horta Harti la dhihi jiray waa kala jibiyo. Maanta anakii baa isqaniinsan oo markaad siyaasadhan u eegtid ma garanaysaa oo idinkii waxa weeye maaragta.
Niyow adigu Khaatumo iyo Dhex niyow adigu reeskaliyow may maqlaysaa?
Ha, gara.
Adigu Khaatumo iyo fikir kale oo Somaliland gudaheeda abaad na dhex xiriyeysaa aanu gudaha u aragno.
Ka dhegaysanaysaaba siyaasaddeenu ma qusaysee.
Dee ninkan dee fakarkiisa dee ma sheego dee madaxweynaha.
Markaa inaad muudka iska galo, iska dhegayso, iska dhegayso adigu. Markaa dadkan kale murara dilaacay qusayso arrintan iyo muxaafidka iyo mucaaradka isugu jira baan waraysanaya inaad dhigtay u arkaan dee mididan dhabarka nagagala dhacay.
Waay. Iyo ku soco.
Waay, waxaan soo dhaweynayaa ragga doorkii baan soo dhaweynaya intaanan Suldaan Halaag hordhigin.
Arba lay maqlayaa.
Bal soo dhawow ragga doorkii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wareer, aad baan garaad ku salaamayaa adiga dhareer.
Waan kaa qaaday laandheere, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya. Kolley anigu muxaafidkaan ahaa, ma garatay?
Haye.
Xisbigani muxaafidka ee Wadani baan ahaa. Waxa weeyaan laba aragtiyood baa meesha isku hurdiyay. Aragtidan wadanina way guuleysatay bixaqiiqan.
Waay.
Waxaan u guuleysanay annagu waxaan rabnay midnimada si dadkani Yacnihii waxaan looga saaro oo midnimada loo qaato waa xaqiiqda meesha taalla. Dabcan shacabku marka way codeynayeen.
Arniga maxaa beenta ku falaysaa? Kulmiya ahayde meed nin weyn hayn.
Waraadin ma hida muudi galbeen.
Masaasa doonaysa inaad been ku faafisid marka lagu dhegeysto?
War wareer bulmuudka war mana megan.
Beenta jooji, muudgal ha odhanayna ila kulmiyaad ahayde, dadkaad been u sheegaysaa.
War hooyada kulmiyayga ma dhigina.
Yahayba uu soo bixiyey waa aadan yo waxa weeye.
Deme wuu sheeganayaa dee inaad dad xisbigu shaambadaynaya wixii.
Miyaa ku qabaa anigu markaan
Waa Jibriil Yoonis, waa saajun, waa saajun iyo Riyaale.
Ama naga hooyadaa qabna maxaad noo caaysa?
Ceeb, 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 waryaa, waryaa, ceeb, ceeb.
Naga soo dhex
Hooyadaa ku yaala beenta jooji dee.
War waxaan muudka geli geli muudka.
Bal horta sabatana muud galde waa ku sidii.
Dee inaad meel isku kalsoon ahaa, muxuu beenta ka sheegaya? Waa u gelaya muud dhib
Waa Cali Sacuud bajaaj baa qaaday markaas Somaliland nagala
Waa waxay sheegayaana waynu arki doonaa qofkuu yahay. Ninkani waa Jibriil Yoonisi. Ku soco, bal ku soco.
Waa Cali Sacuud madbaqu noogu jiraa.
Siyaasaddiisa ku hadlo waxa weeye aan is aflagaaday.
Galmuudka miskiin adeeg garaado inaad hadalkana wadanaya waxa weeyaan laba aragtiyood baa meesha markaas ku hayay. Shacabka reer Somaliland waxay u codeeyeen aragtidii midnimada. Eeg, xisbiga Wadani haddaan nahay waxaanu horkacaynay oonu yacni shaar xidhnayn Soomaali weyna. Waad ogeyd meel walba, mudaharaad walba, tallaabo walba oo Somaliland ku dhaqaaqda waanu kasoo
Sidaa uma hadlee, waa maxay wadaniga sidan u hadlaya?
Waradarikaadi Wadani sidoo doono
Waxa weeye injineerku waa loo daayay ile waa xisbigii Wadani baa idinla hadlayay, soo idinkii muxaafidka u yeedhyeedhi.
Waradarka Wadani baan
Ile aragtidiisii uu ka hadlaya wixii ay ku yimaadeen meesha, markaa ha loo daayo, sii daa.
Wadani mar
Walaal, daaya, daaya niyo dadka lama
inaad beliikaadi mayn. Horta su'aal baa meesha taalla: Wadani ma reerahooga u yaqaanaan?
Midda kale, ninkani waa nin Samaroon Siciid oo ixtiraam gaaru inaga mudan yahay.
Wadani ma reerahooga u yaqaanaan inaad ilaahan ku dhaarshay?
Kolley anigu reerkaa waan ixtiraamaa niyo, waxay tahay mooyi waa ka baqaaba.
Ii kaada meelaan dheeraa tahay adugu halkaa fadhiya.
Ku soco.
Yacni xaqiiqdan meeshan ku nimid waan kuu sheegay. Eeg haddaba, xisbigii markaa naga soo horjeeday ee wada Kulmiye wuxuu ku dagaalamayay qadiyad wuxuu aaminsanaa Somaliland iyo goon isku taaggeega, waana la arkayo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Nimankaa go'aankooga iyo aragtidoodu way caddayd, laakiin annagu shaarka aanu soo xidhanna waxay ahayd isbedel, isbedel iyo mataqaana bedeluu wax la yidhaahdo. Aragti siyaasadeed shacabku miyaan la hornimidnay? Kamanu iibin. Shacabku miyayna weydiiyeen? Waanu iska dhoofnay, waxaanu iska tegnay shir, waxaanu iska dhex fadhiisanay Dubay ka dhacay, waanu iska soo laabanay. Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga Somaliland ahaa oo la dagaalamaya intaa ayaan xildhibaanadii markiiba kiina dhaartii madaxweynuhu waa dhicinba daaqadaha uga daateen, nololkaa iskala soo cuntaynay, waanu ka soo laabanay. Habeen madaxweyne madaxweynahayga halkaa ka degay miyaan cidima isweydiisay? Isma weydiin. Haddaba aragtida siyaasadda ee shacabka Somaliland maanta raadinayaan, warqad baa soo baxday, kanaa soo baxday maaha. Huwan isxambaarsan baanu hayn, arrinkaygu wuu caddaa, shacabkuna codka weyna siiyeen. Nin maanta xisbiga Wadani ku jiro goon iskutaagga Somaliland ka dhaadhicsan yahay inaderu kuma jiro bixaqiiqan.
Awdal State la yidhaahdo ma aaminsanta adigu?
Anigu Awdal State baan haa Kulmiyaan waxaan ku birna Wadani dee. Soo naga Wadani isla noqon macluugaaskayga waxayga oo dhan.
Haa, haddaan
Maana burburka Somaliland macal Awdal State dayadii waxayagii kaloo dhan maanaan isbaahaysi noqon oona Wadani ka soo bixin oona shacabka reer Somaliland oo war codkana siiya. War haddoo fiirso, miyaananu la dagaalamin oona nalala jabin oo xitaa salaadiinta intaa dusha kusoo qaadanay bedeluu maananu odhan? Shacabku markaa maxay iska bedelayeen? Soo aragtidaan inii sheegaya lahaa, war aragtideediiba shacabkuna nala qaateen, wadanina tiibu dalka ku hogaaminaya, waa taa maanta socoto weeyaan. Waa marka xaqiiqda ka wada hadalno.
Doorkiiyo oo ay isugu wada tagteen afkaar iyo aragti baa idin midaysay ah in Somaliland meesha laga saaro.
Inadeerow, aragtida na midaysay ee number one ka ahayn waxay ahayd aragtida Somaliland in meesha laga saaro. Waad ogeedeen maalin dhowto ugaaskii baa loo diray, mataqaanaa odayo uu Cira u diray Jigjiga intuun Ismaaciil Cumar Geelle u tegin. Ugaaska iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan oo dhan iyo Cirin way isla socdeenoo xitaa MOU-ga waan diidanayn. Warkaygu waa caddaa, anu waxba qarqarin maayo. Niman yaree geelow soo raacee magaalada soo gala xooluhu ka baxeen anu sheegi maayo.
Si fiican baad u hadashay inaad si fiican baad u hadashay, waad noo sheegtay wixii jira, laakiin annagoo ka ahaa waddanka idinka qaban doona insha Allahu tacaala annaga idinka qabanayna.
Laakiin Waxaan kusoo gabagabeynayaa un, aragtidayda waxaan kusoo gabagabeynayaa aragtida aan lahayn waa wax Somaliland la yidhahda inayna shaqayn. Waad ogeedeenoo xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa yimiday, airportka intuu kasoo degaano dadkii ka dareerino oo kamaradaha baktino, telefoonada ka qaadnay. Cid is weydiisay miyaad aragteen? War baasha xaqiiqda abbaara warqadayroo soo baxay arkuu ka wen yahay. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maalintaad Muuse rideen ayaad Somaliland rideen, dee calaacadka iska daayo, baasha adkaysi yeesha. Waan iga baxa.
Waar wuu dhameeyaan maanaya garaad oo ku salaamay. Horta nin waxa wanaagsan dee horta in si caadi loo sheekeeyo, ile meeshan ciyaal lagu sheekeyn maayo. Ragga doorkiinu Kulmiye yahay waa loogiya, laakiin wuxuu iska dhigay qof wadani qaabka dad dadku xitaa fahmaya, xitaa dhalinyarada hoosta fadhida ama dadkana dhegeysana ku fahmaya inaad been sheegaysid ama aad isleedahay munaafaqad samee.
Aduu geelibaad garay wuxuu
Dadku way ku arkayaan muud galli hadalkood dhamaysanaya.
Daa daa daa, wareedhe wareedhe, aniguna maqlaa maqlaa.
Qolku mucaarad iyo muxaafid ba meena, inkastoo anigu aan xagga mucaaradka
Maya, waa mucaarad iyo muxaafid, nooc waliba waa imanaya. Annagu cidaanu duulaan ku noo gaari ma jirto.
Inaan ba hadalka haddaba isii waayey, waad mahadsan tahay.
Ku soco waaye, ku soco.
Xaaladda guraado igama dhigi karo Kulmiye, anigu wadani baan ahay.
Aad iyo aad inaar muud galde waxaa tahay.
Adigu marka ma Kulmiyaa tahay? Ma Kulmiyaa tahay, Samatarow?
Aniga iga baa Kulmiye kuwa arkay inaad irgacay Jibriil Yoonis baan tahay.
Munaafaqad.
Waayo, aniga meeshaydu waa dhexdhexaad, maaha meel dadka lagu dulmiyo.
De maya, dadka caqligoodu doonay inuu caayo, laakiin ilmaha carruurta xitaa wuu fahmi karaa. Aan ka gudba arrintaa. Horta ninka laa garaadow, Somaliland meeshan kasoo kaxaynay halka ay joogta maanta waa kala laba. Inkastoo anigu aanan dee mucaarad iyo muxaafidka labadaba aan u dhexeeyo, haddana asa muwaadin ahaan, yacni maanta Somaliland, garaadow, halkay joogto iyo markii Muuse Bixi dalka hayse halkay taagneed waa kala laba, different baa u
Maxaa isbedelay? Haye.
Isbedelku isbedelay waxa weye, horta Somaliland in dib loo soo nooleeyey waa kow taas. Somaliland oo dagaalo ku furan yihiin, Somaliland historyga taariikhda may dhicin qof siyaasi ah oo weli nool oo dalkiisi kala baro badh la qabsado. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ceer xataa wax kasta hadduu sameeyo, wixii dhacay wax u dhow ma samayn karayo, sababtoo ah Somaliland waxay joogtay yoocada, maantana waxay joogtaa oog, dalkii kala bar baa maqan. Markaa madaxweynaha cusub waxaa loo dhiibay dal kala bari maqan yahay. Maanta in warqad laga hadla waxay la tahay aniga dadka reer Somaliland waxay u tahay wax wanaagsan oo farxada, waayo Somaliland dowladdii tan ka horreysay finish bay ka dhigtay. Ciidamadii 91kii oo kalea loo qarameynay, ciidamaa la qarameeyey, jabhadaa samaystay, dalkii oog baa la keenay. Oog waa 2002dii meeshiina Cigaal ku dhiibay. Marka anigu wax kasta oo dhaca, ninkala garaadow, wax walba hadday dhacaan, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi hadday Somaliland ka badbaaday inaanay cid kale u dhimanaynin. Arrintan Kenyana horta dee Kenya mid horta Abalmuun mee galnayow noogu soo gelin.
Isoo hordhig markuu dhameeyo.
Waa ku soo hordhigaya ara weerar, waa ku soo hordhigaya.
Halkaygii bay soo gaartay.
Samatarow, Samatarow, ku soco.
Arrintan horta dee ii kaada inaad arrinta Kenya horta aniga munaafaqada ma fiicna. Haddii aad si daacada u hadli weydo, dalkaaga maad burburinaysaa. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland 70% ay doortaan. Dadka qaylinaya waa 5% dadka qaylinaya, majority-ga Somaliland madaxweynaha way wataan. Taasi waa qodob. Horta ninka la garaado marka indha caafimaad qaba aynu ku eegno ee de wixii aan dee iska mucaarada, dee aabahay baa dhintay iyo aabahay baa laga tuuray meesha aan macnaha la samayn aynaan ku wada hadal. Somaliland maanta meel wanaagsan bay marsa. Anigu wasaan aaminsan aragtideeda, anigoon cid allaal cidaan ku xumaynaya aanay jirin, welibana mucaarid
iyo madaxweynaha kala saar.
Ii kaadi dee horta, sax hadalkaan dhameeye, hadalkaan dhameeye.
Hadalka Samatar baa iskale, Samatar baa iskale hadalka.
Dalkaaga inaad burburisid oo aad dhulka la geshid waxa ka wanaagsan adigoo wixii dhaliilana sheega, wixii kalena yacni dee been dad ummadda aanu sheegin. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambe waxa weeye, warwarqadan soo baxday Jubbaland intaa dambe dee wasiirkuina raaciyey midna waa diishay reer Somaliland. Dee Somaliland lama aqoonsana, garaadow inaad Somaliland lama aqoonsana, laakiin maamulka Jubbaland ina daba dhigeen, taasunbaa inagu daray. Inta kale waa sax weeye, inta kale way saxanta. Somaliland adduunyadu ma aqoonsan.
Aad baad u mahadsantahay.
Aqoonsan tahay. Taa horta meel aan ku qoranno wax kasta oo dunidu tiraahdana Waxaan kusoo koobayaa, wax kastay dunidu ina tiraahdana dee waynu qaadanaa, maadaama aynaan dal ahayn la weli lama aqoonsan.
Waayo, guudka gal, waa dhamaysay Samatar.
Been isu sheegnay, Somaliland dee weli lama aqoonsanaad runta marka laga hadlo. Jubbaland waa state ka mid a Soomaaliya. Arrintaa intaasi waa foolxumo weye. Dowladda Kenyana arrintaa waynu kala hadli doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin de adduunyada inama aqoonsan intaa waynaan fahanaa.
Waa markii ugu horreysay 34 sano ceebtani dhacday ee muudka gal. Haddaba Samatarow, meel wacan baad dhigtay. Arag weerarow, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baa ku salaamaysaa.
Waay.
Waayo, ku soo dhawaad.
Dhammaantiin horta waan islaamaya.
Hana ka tegin, hana ka tegin, dhegeyso.
Laba arrimoodba waa ka jawaabaya. Horta nidaamkan buurta ka yimid waa nidaam ka diidan weeye. Iimaanka Ilaahay ka qaad, afkana waa yaqaan, waana ka agnaan. Ilaa hadda Muuse Bixi bay qalbadu ka jabantay. Waxay taageen uma haystaaba Muuse Bixi inuu xilka ka tegayo madaxweyne hore waxba aaminsanaa. Waa la soo cararay, halkan baa la tegey, halkan baa la taagnaa, still waa mucaarid weeye. Waxay mucaaridku yihiin xafiiskaba joogay bay mucaarid ku yihiin. Haddii laga yimid Laascanood hadda yaa kaa hortaagan? Maraykan iyo Ingiriis baa jooga, maxaa u tegi weyday? Hadduu Cirir joogo hadda yaa ka hortaagan? Muu tago Laascanood?
Kii isagu shalay lahaa Muuse Baxuur Laascanood ka soo baxa wuxuu ku leeyahay waa laga yimi. Haddii laga yimid dowladda ku noqo haddaad hayso Itaaliya 10 hayso, siyaasad hayso, ciidan hayso, ood cuduud hayso, ood xiriir hayso, maa tegtid waa ka taagtaagani ma tegi karaan. Halkaasay la soo fadhiyaan, ceebtooday madaxweynihii hore ku qarinayaan. Haddaba waa tiisameeyeen iyagu. Maxaad ku kala duwaneydeen ninka Laascanood ku dagaalamaya Gooja Cadde iyo kii buurta Gacanlibax ku dagaalamaya ciidanka liinayay? Maanu dalku xukuumaddii hore safar bay bixi jirtay, roog cas baa loo dhigi jiray, aqoonsi baa laga hadli jiray. Tanna waa tan waa la diiday, wuu lumayaaba. Waa tigidh baa la qaadanayaa, Imaaraad baa la tegayaa, madaxweyne waa lumay baa lagu leeyahay. Jabuuti buu tegayaa, telecom buu la kulmaya iyo shirkadu wax wey isgaarsiineed, telefoonada meesha lagu iibinay, dowlad buu ka socday.
Waa arrin halis badan, waa arrin halis badan.
Wuu soo noqonayaa.
Dacayda War waa maxay dacaydu, Garaadow?
Waa maxaafidkii
Cayda madaxweynaha haddii naga qabanaayo.
Cayda, cayda, cayda.
Inagu waa ayna
Cayda madaxweynaha.
Odayala madaxweynuhu wuu lumayaa maaha niyo pastor baa
War arag weer waxba
Cayda madaxweynaha ka digtoonow.
War waxba muu caayin.
Aa ku soco, safarada waa duri kartaa, safarada waa duri kartaa.
Ha, absolutely. Maxay la qaylinayaan, la qarqarayaan? Waa adkaysta, waa xamil waranka raga way sixnaya taabtaane. Safar baa la aadayaa, Imaaraadkaa la tegayaa, waa la lumayaa, wiig baa la diidayaa baa ilahay markii isagoo maqaaxishaa ku cabaya baa lasoo sawiraya odayg.
Soo hordhig aniga.
Haddaba ninkii dhammaan state kaga socday Somaliland wax la yidhahda waa laga soo noqonayaa, Jabuuti baa la tegayaa, shirkadda telefoonada iyo telecommunication ka shaqeysa baad arkaysaa isagoo dhex fadhiya. Waa laga soo noqonayaa, waa lasoo kululaynayaa, roobku isku dhigaya, dallada ku cararaya, diyaarad baa haddana la raacaya, Nairobi baa la tegay, hotel halkaa haddaad ballaarisay markaan ku tusay hotel buu dhex taagtaagay. Dabkii iyo dowladnimadii iyo diblomaasiyadii meesha dhan baa laga saaray. Hargeysaa la imanaya, guddiyaa la iska samaysanaya, halkaasaa la fadhiisanaya. Wuxuu ku leeyahay nabad yaa eryanaya, shaydaankan eryanaya halkuu jooga adduunka se nabad baa jirta. Maraykan maalin walba dagaal buu ku jiraa, mar Xuutiyiin la dagaalamo, mar uu Ciraaq ku duulo, mar uu Vietnam ku duulo, weligeed baa adduunyadu waa dagaal u joog. Abiy Axmed ka halkaa fadhiyaa dagaalamayo, Tigreys haystaan iyo jabadaa ku kacsan. Dagaal male oo dirin male oo dood male, wuu dhegalaayay odayga meesha fadhiya. Wax allaale wax laga fahmaya ma jirto.
Arag weerara, warqadan u kaalay. Arrintani miyay dhacday 34-kii sannadood?
Warqadan.
Arrintan maxaad ka fahantay? Dhabarjab waxaan maxaad ka fahantay qaniinyadan?
Wax tani qaniye way dhaaftay, qaniye iyo qac way dhaaftay.
Horta hore ma u aragteen, hore ma u aragteen arrinkan? Maadaama aan dhexdhexaad ahay, waa inaan iska hubiyaa.
Weligeed ma
Hore ma u aragteen warqadda noocan iyadoo Somaliland la leeyahay 34-kii sannadood?
Weligeed may dhicin. Garaadow wuxuu yidhi
Ku soco.
Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xalleef reer Berbera, markuu 60-kii la kulmiyey madaxweynihii Soomaaliya ee jaaliyaddu halkaas ku soo dhaweysay, wuxuu yidhi: "Dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo degin dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar dakharwaalkiisii." Hal waxaan ku raacsanahay ninkaa la yidhaahdo ragga doorkii beesha sharafta leh Samaroon ka socda, sababtii ay u galeen Waddani inay ahayd in waxa Somaliland la yidhahdaan dib loo arag. Ma jidho, waa jidha Jarjar iyo Suuqaar min Kenya iyo Nairobi wixii ka socday waa garanaysaa, protestiyadii la sameynayay, mudaharaadkii Somaliland meesha laga saaro, kana hormood buu ah odagan Cira la leeyahay. War markaa meesha canaanimo taalle, odaygan meesha laga jiiday wey, kaar baa ku dhacday. Waayo kama hor qadiyadda Somaliland wixii la odhan jiray maba aaminsanaynba. Kildhibay ummaddii madaxa loo geliyey in laga badbaadiyo mooyaane war ma yaallo. Waxaan ugu baaqayaa dadka halkaasi joogay ee still Somaliland si aaminsan ama u dhashay, odaygaa laangaraynaya markuu Nairobi ka yimaado, ceebta dhacda waa arkaysaa, airportka hortiisa in loo istaago, waa in halkaa loo istaago lagu qabto wey. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibkayba halkaa jooga, injineerka iyo xusbiga kaa la yidhaahdo, roolkooda inay qaataan oo ummadda dibadda u soo saaraan. Waxaan wax la sii eegan kara maaha. Halkan la yidhaahdo haddeer la yidhaahdo halkan airportka hoostiisa la yidhaahdo waxa weeye masalaha niisoo dhan baa fadhidaba, niisoo dhan baa waxa halana two baa la yidhahdaa.
Yaa soo hordhig markaa, in yar baan odhanaya, waan baxaya, one minute wax aan ka badnayn xisbiga.
Waayahay, horta waxaan siinayaa Samatar baa horta uu ku socotaa fariintani.
Kelmad baan kaga baxaya. Waxaan leeyahay qolooyinka dowladda buurta ka timid oo nidaamka laangaraynaya.
Musabix meesha waa ka tegey, meesha idinkaa joogay. Haddaad Laascaanood doonaysaan idin kama hortaagnaa, laakiin ceebtan ceebtan iyo fadeexadan.
Wariyaa buurtan baasa aad daba wadaa iga qor. Wariyaa buurtan baasa aad daba wadaa.
Buurta qalbada ka jabtay ninkan adeerkii isagaba dee dadsaa weyn garaadu.
Nidaamkan baasa buur ama buur baa ka timaadee sababta bal ku soco, ku soco, soo dhig.
Ninkan qalbadaa jaban iyo
War qalbadu aday ku jabantay mun. War waxaan de naga aamusiinay gumeedkan.
Garaad lama kala xanaaqaan, war lama kala xanaaqaan, baasha lama
Waayo Sabataro muudka gal.
Xanaaqna muud galnayo adaa qalbadu ku jabanta.
kala xanaaqaane boogaha la taataabto, laakiin hala korkaxaadiyo.
Ha, isagay qalbadu jabanto buuraha ku dhuumanaya.
Hadlaynaa dee haatu maraaca.
Ha, warqadda ceebtan ka sheekee baa la leeyahay. Muuse ka sheekeynaya, yaa ku dirtay adi Muuse? Waa tan warqaddii ceebtan ka sheekee baa lagu leeyahay. Haddaanad ka hadli karaynin inaad hoos u degto wey oo dadka kale wax fahmaya aragtida leh ay falanqeeyaan. Muuse Biixi baa og buu ka sheegay, ma og baa la taagay? Nairobi baa la taagay ceebtana xataa nagu hadli weyd ma og bay.
Siyaasiyiintiina yidhi hadda isku filana wuxuu yidhi weliba waxaan la hadlayaa wuxuu nimanka siyaasiyiinta qoladii dhaqanka baa anagii soo aragnay buu yidhi.
Laakiin wuxuu kala qaaday Isaaqii buu kala qaaday.
Laakiin oo ninka Daawud la yidhaahdo
Isaaqii buu wuxuu yidhi Isaaq iyo Sheekh Isxaaq Labuu inoo kala bixiyey laba magac.
aa u kala qaaday.
Isaaqii buu laba reer ka dhigay xitaa.
Nimanka
Marka Isaaqa iyo reer Sheekh Isxaaqa labadaas baa lala kala hadlay.
odagan waxaan ku waa imtixaan moogtahay.
Midna waa Isaaq buu yidhi, midna waa reer Sheekh Isxaaq. Laba oday buu xitaa ka dhigay odaygii Isaaq, laba bahood buu ka dhigay, laba reer oo Isaaq Isaaqa. Markaa reer Sheekh Isxaaqa iyo Isaaqaasna dee garan maayo, qaybna la leeyahay waanu isfahmaynaa, qaybna la leeyahay ha laydi fahmo, waxaad ka xaggaad u socotaan lama fahmaye. Marka ilmadeeraya xaalad.
Isku filanay halkaa iminka suga daylwaade anuu halkaa kelma meesha waxaan ka garan lahaye ilaa ninka shalay markay kula kulmeen Itoobiya waa kuwii nagula anagu waanu la soo heshiinayo, waanu dhammaynay heshiiskii, waanu dhammaynay heshiiskii meehay dhameeyeen, waa kan maanta sidaan u hadlaaye.
Horta midda waa meesha taalba. Inagu Majeerteen horta Dhulbahante maxaaba loo kala dhaweysanayay dadka, laakiin dadka marka la leeyahay Majeerteen baa caynkana waxbaa la soo kala dhaweynaya. Kan niyow maxbuus ninaad haysatay ninkula dagaalamay, labadaba adiga meel bay ku wada taagan yihiin, kumanina kala sokoynin. Maantana waa kuba maxaan ku dhahdaye meeshii Laascaanood lalahaa waa kuba wada jooga ee halkaa kuu fadhiya, adigana ninkaaga uu xidhan yahay. Markii horena faji nimankan xukuumadan talada haysa ay dadka shacabka ay dhogahooda ku halaabinayeen unba hayado si kale wax ugu dhigeen, laakiin wax ka jiray ma lahayn. Raggan baana loo sii daynay ragooga, inagun baana indhaha laynagu tusee lalahaa, macnaha inay Majarteen baanu sii daynayna Dhulbahanta maxaya inadeer dadkeena ayaa dad bilaa caqli ah. Xukuumadan aynu dooranayna waxa iyaga heshiiska kula gashay baa ahayd in iyaga horta maxaabiistooda loo sii daayo. Maantana Dhulbahante kuma baryaya, maanta wuxuu ku baryaya meesha ma taalo. Saraakiishii laga hayay Daarood iyo Huwan iyo balaayo oo dhan iyo raggii iyo iyaga dee ugu tunka weynaa dee waa kuwa loo sii daayay, guryahooga ku xaragoonayaan, intay tuutahay noo soo xidhan ee guryahooga fadhiyaan.
Ha, inaadaa ku
Anigu waxaan u arkay
Maxaad maanta kula gorgortami kartaa?
haystee waxa weeye halkaa point baan ku yara darayaa, ma garanaysaa? Marka hore waxaa yara
Ninkii aad haysatay baa ninkaad haysatay albaabkaad ka sii daysay oo laga sii daayay, ninkii soo xidhayna iyagu u xidhan yahay.
Ha, absolutely. Marka waxa weeye xikmadda waa maxay? Hadalka waxa weeye xikmaddiisu mid walba ku ururaysa.
Wax kastoo dhacayba xukuumaddana ka mas'uula.
Ha, xikmadda waxaa ku ururaysaa in adeerayaal de shacabka Somalilandna waxa weeye iyo siyaasiyiinta iyo dhaqankana yaan la wada eedayn. Gala dagaalka maalintu lahaa nimankii halkaa u baxay waxa weeye xisbiga Wadani ama siyaasi ha ahaato ama waxa weeye cadde guda ha ahaato ama waxa weeye nimankii la siyaasad ahaa, de ninkana waa ka adkaaday. Dhaqan ahaan buu uga adkaaday, siyaasad ahaan buu uga adkaaday.
Siyaasad uga adkaaday.
Waxa weeye absolutely hadalka inaadan waxa weeye yaan la isdul saarin shacabka Somaliland iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta, dembiga yaan la saarin.
weeyaan sax weeyaan.
Gala dagaalka maalintuu ninkani lahaa waxa weeye adeer ma garanaysa, waxa weeye wuxuu doonayay maamul buu rabay, af dhaqan buu ku hadlayey, inankii Hargeysa ka hadlayey, ceelka Hargeysa ka hadlayey ee waxa weeye guddida Wadani sheeganayey iyo wixii ma garanaysa siyaasiga ahaa, ninkana waa ka adkaaday. Ama kabaha ula baxaan ama iyaga ula bixin, laakiin de waxa weeye siyaasiyiintii waxa weeye Kulmiye waxa weeye xooggooda tijaabiyey ee wax dhowrka laga jebinayey.
Waan idin salaamay inaadeer, waan idin salaamay dhammaantiin.
Yaa hadalkaa soo dhiga horta, dee waan kaa qaadnay.
Walaalo, waan ku soo hordhignaa walaale, soo dhawow.
Haa, markaa waxa weeye dadka yaan lays wada saarin. Adeer, ninkan reer Wadani waa ka adkaaday, siyaasad ahaan buu uga adkaaday. Waxa weeye ma garanaysa hadalkana imika wuxuu u sarbeebayey waxay ahayd waxa weeye ma garanaysaa iyaguna u fududaynayaan. Dee waxa weeye waa ceergaa uu soo urursanaya ninkani. Yaa markaa waxa weeye halkaa dhigay maanta waxa weeye Somaliland iyo waxa weeye Isaaq sharaftiisiiba dee way caddaha. Ninkii shalay tole waxa weeye lahaan waan ka soo fiirsanaya dagaalka, waxa weeye ma garanaysaa waa reer Somaliland, waa riwaayad.
Anigu ninka waxaan u arkaa aar dhalay oo ka adkaaday waxa reer Wadani. Adeer, annaga waxa weeye, ma garanaysaa, dee yaan si nalagu soo waxa weeye dee dadka xaarka la wada marin. Guuldaradana waxa weeye ha la qaato, dadkii lahaa ha qaataan. Raggu waxa weeye de waa dagaalamaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, Somaliland waxa weeye Kulmiye iyo nimanka korneelada hogaaminayay iyo salaadiintii la aragtidahayd, adeer, daacadnimo ay waxa weeye ku dagaalameen, qadiyadooda ku socotay. Waxa weeye siyaasad ahaanna waxa weeye, ma garanaysaa, nimanka reer Kulmiye waxa weeye ina Kaahin iyo Musabiix, adeer, way ka adkaadeen Soomaaliya.
Dee Kabtana kuma darso xataa Miidiyahanba xataa raggan kamaba hadli jirinba, xataa hadalkan miidiya laga leeyahan xataa lasoo marin jirinba mararka qaarkood waaba lasoo dhiiray, xataa waa la afdhiiraya imika, waa la fadalacad yahay, wixii la doonaa lagu hadlayaa.
Oo Xasan Sheikh. Marka hadalka waxaan kusoo kufinaynaa, war ilma adeer, reer Wadani iyo waxa weeye salaadiintoodii dow ka adkaaday garaadgala dagaalku, absolutely. Annaga laakiin waxa weeye de Xasan Sheikh ban waxa weeye, ma garanaysaa, dhiig ku furnay, ma garanaysa, siyaasad ahaan kaga adkaanay, waxa weeye, ma garanaysaa, diblomaasi ahaan kaga adkaanay, oo waa tii waxa weeye dee Addis Ababa adeer lagu bahdilaya Xasan Sheikh. Markaa siyaasadda yaan waxa weeye guuldarrada waxa weeye laysu qarin maadeerayaan. Qofka halkaa ka hadlaya reer Wadani iyo waxa weeye guddidii Wadani ee Cadde Gude, ninkaasi wuu ka adkaaday adeer. Wallaahi waxa weeye magara si walba uu galay, nooc walba uu galay, ama waxa weeye ugu taga Jigjiga oo waxa weeye, ma garanaysaa, dee idinka idin taalla ayaa layskula dhowqin. Horta anoo hadalka waxa weeye saasaan kusoo gabagabeynaya. Ninkaasi waa ka adkaaday waxa weeye, ma garanaysaa, nimankiisu wanaaye Wadani, laakiin annaga waxa weeye dee nagulama dhuuqi karaan. Anigu waxa weeye adeer shalayna halkii baanu taagnayn. Xasan Shiikh baa waxa weeye anaga naga qayliya adeer, si walba waxa weeye waa adkaanay. War waxa weeye Addis Ababa ka cayrsanay iyo caasimadii waxa weeye Afrika ee Qaramada Midoobay. Marka doodeena waxa weeye, waar waynu aragnaa nimanka inay jabeene, wax maxaa inoo xala? De waxaa inoo xala baarqabadii inaan soo ceshano. Nimankii baarqabad ahaa iyagoo maanta halkaa jooga waxa weeye Kulmiye hogaaminayay adeer, aarsadeeda lagalama baxeen Hargeysa. Ilaa imika si dadan baa loola baxaaya gala dagaalku. Adeer, waxa weeye dad maqli jirtay ma dheeraa la jabiyey, Hargeysuu jabsaday. De waa inay xisaabtaa ku dartaan. Halkaasuu kala baxay saraakiishiisii. Bal garhka iyagolka iyo Faysal Cabdi Bootaan maanta iyaa ka hortaagan? Waxa weeye nimankaa leeyay huwan maxkamad bay saari karaan, waxay doonaan bay ku samayn karaan, laakiin kii u dhigmayey ee waxa weeye, ma garanaysaa, ee weliba nimankaa reer Puntland ku toojargaraynayeen adaa sii daayey de adeer. Markaa waxa weeye de waa jabteen, annaga waxa weeye hanagula soo waxa weeye gabanina 25-kii August adeer 1988 ba waxa weeye, ma garanaysaa, dee nimankaa korneeladeeda waxa weeye nimankaa way eryadeen. 25-kii haddaad lugta u qabatay waxa weeye soo eryadeen, taasi ceeb maaha de ninka ragga.
Inaad wax la soo eriyada ma jira qarankeena ha ceebeen horta ciidan jabiyo qaran jabay toona ma jirto.
Waa luqada garanayaan deen adeer, waa luqada garanayaan dadkan, ma garanaysaa.
Hadalka ku raagina soo hadalka nuxurkiisa soo Hadalka
Marka waxaan kusoo kufinayaa waxaan kusoo kufinayaa inaan hadalka
Maya, Kenya maxay ku tiri maanta? Kenyana maxay ku tiri?
De Kenya waad aragtaa, de waa levelkii wuxuu marayaaba waxa weeye maamulada biida wax
Qoor Qoor soo dhowow duca qabe, Qoor Qoor, Qoor Qoor Galmudugay soo dhowow duca qabe.
Haa, taa Kenya inaad aragtaan kusoo kufiyo waxa weeye Somaliland shalay tole waxay taagneed waxa weeye level
Waa dhawahay buu kuleeyahay qaxii, waa dhawahay.
Haa, ee shalay tole waxa weeye Somaliland waxay taagneed level sare bay taagneed. CNN iyo waxa weeye jariiradaha afka dhaadheer leh ayaa waxa weeye, magaranaysaa, dee doodaada geli jiray. Waxa weeye Itoobiyada waxa weeye, magaranaysaa, buur ahaw ama buur ku tiirsanow, caasimadii Afrikaba waxa weeye, magaranaysaa, ku sidatay. Maanta halkaad maraysaa? Waxaad maraysaa Puntland xitaa laba level.
Ismaaciil baa Qunuudaya Kornaylow, Ismaaciil baa qunuudaya loo dhabarka la iga toogto qunuudaye.
Haa, waxaan kusoo kufirayaa markaa maantana waxaad taagan
Rag badan baa inaad ACU-ga ku jiray ku soco kabtan inoo soo ururi.
Waxaan kusoo kufiraya
Maanta waxyaabaha dhac weynu arkaynaa Laascaanood ka dhacay oo maanta dee Faysal Cabdi Bootaan ragga loogu dulgayay xabsiyadii. Faysal maha dee maxaabiisteenii oo dhan halkaa ku wada jirtay oo rag badan bay naga xidhan. Ma arrintaa kale Kenya ka dhacdayna maanta iyadana waa la ogyahay. Labada arrimood baynu maanta ka hadlaynaa.
Marka
Horta hore ma u dhacdayna lagu yidhi soo dhawow adoo Galmudugay soo dhawow, hore ma naloo yidhi meelaan tagnay?
Yaar, waxaan kusoo kufiraya hadalka.
Maya inaad
Yaa xasuusta meel cidna ma xasuustaa meelna lagu yidhi Galmudugay soo dhawow?
Maya, maya, maya. Maya, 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 war caasimadii weleed bay la tartamaysa shalay toban. Xasan Sheikh baa
Ka jawaaba dhawaatane, ka jawaaba.
Waa 2025, 91-kii baan lagu odhan adeerood han adkaahan waxa lagaala weynaa maantana waxaa la yidhi lax waliba shilalkaas dhigtaa lagu qalaama garatay. Tan maanta tan xukuumaddan iyadaas dhigtay, laakiin in lagu eego qaranka iyo dalka toona maaha. Tani maanta iyadaa halkan is dhigtay naadir.
Meeshay dhigtay Meeshay dhigtay bayna taala.
Waa ma ismaqlaa?
Ha, ayaan waxaan kusoo kufinaya oo ku siinaya Abshirow.
Kabtan soo dhamee, kabtan soo dhamee de.
Ha, waxaan kusoo hoorinaya hadalka. War waxa weeye, shalay toole dee waxaynu maraynay caasimadii weyneyd baynu is haysanay. Waxa weeye, ma garanaysaa, dee aynu ka go'aynay. Waxa weeye Xasan Sheekh baan challenge garaynayna. Maanta halkaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa in Jubbaland iyo adiga engagement lagu sameeyo, ma garanaysa. Hataa xitaa Puntlandtii eed ahayd ma aha. Gobollada waxa weeye qaar baa xitaa ee koonfurta.
Waa dhiidii baa la maraya, dhiidii baa la maraya.
Serie B wax maqli jirtay. Waxa weeye qolada marka Premier League la ciyaarayo, qoladaas B bay ku dhacda. Dee Somaliland Serie B bay maraysaa imika. War markaa maxaa xal inoo ah? Dee aanu iska qabanno ama waxa weeye, ma garanaysaa, dee nin walba halkiisaa xidho. Waa labadaas uma inoo baha in aynu iska qabanno ila waynu aragnaa. Waa siyaasi ganacsanayaba, siyaasi ganacsanaya wey, siyaasi ganacsanayana meel kuu wadi maayo. Waxa Somaliland hog ku rida wey. Hadalka markaa waxaan kusoo kufiyey, war adeer, guuldarradiina waxa weeye wadaniya hanagu soo xoqonin annaga dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaan iyo meel walba idinkaa jabay, ma garanaysa. Aad iyo aad.
Aar ma dhamaysa.
Bal walaal Bashiirow, Abshirow, bal soo dhawaa walaalo.
Inaad waan dhawaa, waan ku salaamay ilwaaday alay, aad baan ku salaamay idinkii dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay, inaad soo dhawo.
Inaad horta alla khayr ka dhigo kowdhe. Waxaa jira nimanka, waxbaa jira horta. Mid waa mida dhowr qodob baa meesha yaalla. Mid waa mid oo waa tan qarankeena Somaliland dhammaantiinba. Qaranka Somaliland imika lama wadani mu aasaasin, dee hor ugu jira. Kulmiyana ma aasaasin, wadanina ma aasaasin, inta buu ka horreeyey. Waxa weeyaan tii Kulmiyana waynu joognay, tii wadanina waynu joognay, haddaynu labadan xusbin idhaahno.
Tii Udubna waynu joognay.
Tii Udubna waynu joognay,
Intaas xukuumadood baa soo jiray, adduunyada waa la uumanaa, Somalilandna waa soo jirta.
Weyn joognay iyadoo
Kulmiyana shalay buu joogay oo aynu joognay oo dee aynu garanayno, wadanina maanta buu joogaa. Haddaan idhahdo xukuumadda xaggeeda haddaan ku socdo, dee niyow waqtigii Somaliland malaa imika waxaan taagan xilligay dhaceen. Haddaan aaminsanahay anigu dee horta wadani ma jooginba, dee waa Kulmiyaa joogay markay run run tahay. Dee ciidanka jabay ee imika ku jira, maxaa la yidhahdaa, jeelasha, dee wadani ma haysan markaa Kulmiyaa hayey talada hayey.
Kala qaad Abshiro, waa si mubaaxa uga hadala, kala qaad labada arrin.
Horta kala qaada, dhegeysta walaalo.
Horta inaad kelimad joojiya, ciidan jabay ma jirto. Adduunka waxbaa la kala qabsadaa. Inaguna waxbaynu qabsanay. Faysalla waa ninkii maxaabiista soo qabsan jiray, raggana soo qabsan jiray. Ninka askarigana maalinkuu dareeska qaato ugu talagalaa in la qabto, inuu wax qabto, ma garatay? Wixii la ciidan jabiye, ciidan lanaga soo jabiyena ma jirtee, laakiin ka hadaluun waxaad ka hadlasid. Waa layna jabiyey, waa layna balanbaliyadan ka baxo.
Waa hadalka ku dhawaajiyey dee kabtan, ma garanaysaa walaalo? Sidaa hadday tahay horta dee wixii imika inaga maqan, ciidan baa inaga maqan, ciidankeeni baa halkan ku jira. Halkan ninkan ka hadlee maalintii dhaweyto salaadiinta ku xoqonaya halkan joogayna, ninkan horta malagaraadka la yidhaahda, anigu horta ninkaan in munaafiq aan haysta, inuu munaafiqiyey baan arkaa. Waxaan sheegayaana waa ka dhabo malaha. Waxaan maalintii dhaweyto dee aynu ka yaqyaqsoonay laysiri ciidankeeni maalintii dhaweyto dee waxaan ku layskiri mala waxa gacanta dee lagala xishooday markii dambe ayaa laysyiri malaha dee munaasib ku dhameeyo. War waxaad tidhaahdaa kii halkan ee Puntland ee maadarka marka hore dagaal kula jiray iminka ciidanka soo daayay, maxaa waa lasoo fahansan yahay dee ciidankana Kenyana dee baa lasoo daayay, kuwiisana loo sii daaya, la isdhaafsado. Waxaanu ka sheekaynaynaa waa ka dhab kolley. Isagoo malaa wuxuu isleeyahay dee malaa awood baad ku haysataa buu isleeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay anigu haddii Laascaanood sheegaya, haddii caawa la weeraro in ayaga xoogba waxaad sheegaysaa gelin horeba lasoo deyniyo, kala barna loo soo qabanayo, ma garanaysaa? Marka adeer dee waxa itaalaga hayaan ma jirto. Khaatimo State weyn ogni maanta hadday leeyihiin ictiraafa Somaliland ciidankiina.
Inaadeer wax Khaatimo la yidhaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa inaadeer jabhadda nabadiidka, inaadeer bariga Sool baa la yidhaa. Inaad wax Khaatimo la yidhaahna ma jirto. Dhulku waa Somaliland, dalku waa Somaliland. Waa dadkana turaala loo turayaa. Somaliland haddii ay ugu tala gashay inay dalkan gacanta kusoo qabato, saacadayra kooban bay gacanta ku qaban kartaa inaadeer, run haddaad doonaysid, ma garatay? Laakiin dadkani waa maati la ilaalinayo. Markaan runta isku sheegno, raggana lama soo saari karin wayagii in ka badanba waa ilaa garaadadana haddii Somaliland istiraada soo qaqabto, maxaabuus ahaan loo soo qabsan karaa. Runta haddaan iskugu sheekayna, been aynaan iskugu sheegaynin. Hadday ugu talagashay Somaliland inay soo qabato, xaqiiqatan gala dagaalku maxbuusa Hargeysa la keeni karaa, laakiin looma jeeda taa. Wax badan baa la ilaalinayaa.
Xuquuqul aadamaha la ilaaliyo waxaa laleeyahay, dadka maatida halaynina rushaynina baa laleeyahay. Marka in adeero inaga awood darayna ma hayso wax waxaynu doonana samayn.
Qaaliye, ninkan stateka hayaa muxuu ahaa isagu? Ninkan stateka hayaaye sheekana nonsense inoola yimina.
Inaadeer.
Dinar waa
Taaldarayna ma hayse.
Ha, wax isteed leedhaa ma jirto, wax isteed leedhaa ma jirto, Bashiirow. Inaadeer, waxaa la dhahdaa nabadiidka bariga Soolba inaad leedhaa.
Cid walba waxaa kuu jabisay cadaawadda dhexdeena. Cadaawadda Daarood dhab maaha, waa khiyaali, waa dad raa'ibiin ah, waa dad siyaasiyiin ah, waa dad aqli badan. Daaroodku marnaba Isaaq la mid maaha. Hayna garab dhigina innaga colaadeenaa dhab ah. Isaaq uskaga uu yahay colaadiisaa dhab ah. Colaadda iyagu isu qabaan ayaa maanta keentay in Aarsade ay kala jeclaystaan gala dagaalka, inay kala jeclaystaan oo Aarsada maanta isagoo suud xidhan oo maxay tahay maxaabiistaadii uu Faysal hogaam kow ka ahaa ay ugu tagaan. Habar Jeclaan baafinaya anigu, Habar Jeclaan halkan ka baafinaya codka qolkan. Habar Jeclo hadduu ku jiro dad ihi.
Inaad Habar Jeclo qolka waa joogtaa, Habar Jeclo lama baafiye, baafina uma baahne, laakiin
Cidaati wardi ma hayo, laakiin Habar Jeclo.
Habar Jeclo Faysal qabiil maaha inaad here.
Waa qabiil Faysal, waa Faysal kuwii shalay lahaa hala dilo.
Waa sarkaal inaad, waa sarkaal ciidan qarana.
Ukaadi inaadeer, ukaadi. Raggii shalay lahaa hala dilo ee Dhulbahantay haystay abhinayeena Isaaq bobaa maantana maxaabiistii sii daayay lagu bedeli lahaa Faysal. Marka Habar Jeclo ha ka kacdo, ha ka kacdo. Anigu ma yihin, laakiin wallaahi oo bilaahi Habar Jeclo dhiigga isku furtaan rabaa Somaliland.
Ukaada haddaan Habar Jeclahayn waxaad u baafisaa waa qalad inaad ere ukaada.
Inaadeer joog, inaadeer inaga hadalkaaga, hadallada inaad khaladkaan ina qaaliya jooji baafin iyo waxaas.
Isagoo kaliya lama haystee, waxa weeyaan waa ninka ugu sarreeya.
Yalla haysan, waxaan ka hadlaynaa waa
Keligii maaha in adeer, Habar Jeclada lagama xidhine Somaliland. Hadda Somaliland dabtay, Somaliland buu ka xidhan yahay.
Somaliland bayna laga xidhay.
Adigu ku difaacayay, adigu ma Habar Jeclaa tahay?
Maya, ma ihi, waxaan ugu kululahay.
Adigu haddaba ku difaacaya, u dagaalan in adeer.
Horta dhegeyso.
Bisinkaay aniga ii kaada, bisinkaay, bisinkaay isugnaada.
Hadalkayga ma dhagaysta inaad.
Gabadhan oo joog, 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 naa joog, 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 nala soo gelin wax kale. Meesha wax Habar Jeclo la yidhahdaa ma jiro. Meesha ciidan Somaliland baa ku xidhan qabiil kasta leh, wax reeray ka maqan yihin ma jirto. Faysalna wuxuu nin qarankan u dhaartay oo sarkaal Somaliland oo saraakiisha u sarreysay weeyaan.
Waayo, maxaa loo ciiday?
Habar Jeclana kama maqno, qabiilla kama maqnee.
Inaadeer, inaad gabadha xanuunsanaysaa inaga tuura. Beeruleynar waad bogtaa inaadeer, beeruleynar hoosta noo deg inaad waad bogtaad xanuunsanaysaa inaadeer, inaga deg inaadeer.
Waxay waa mida inta leeg waxay.
Inaa naga tag inaadeer. Inaadeer, saraakiishanu qabiil ma laha, intaasoo sarkaal bay naga xidhan, intaasoo ragaba xidhan, qabiil iyo reertoona maaha. Waxay
Haddaad dejiseen ka gudbo, inoo wada, inoo wada, waxweyn layna qasab.
Ina soo celiya inaadeer.
Naga leexiyaan bay rabaan, wax kale maaha, bisinka in layna leexiyaa la rabaa. Marka barnaamijkeenaas la rabaa.
Maya, waxaa la doonaya halkaa in halkaa meeg laysku qaato lama annagaadna baafinaysaa, lala googoostaa la rabaa inaga joojiyo inaar na soo celiya.
Waa baafintii la odhan jiray mike baa la qaadanaya dumarkii TikTokta naasooda ku joogay.
Taay
Waan idin salaamayaa.
Wari waxa soo dhawoyaa.
Inaad inaga daaya Faysal. Horta askarinimo haddaad maqashaan, booliis eeg waa public order. Eeg, military haddaad maqasho, military waa xaggaan ku dhintaa. Marka ninka military qaran baa laga qabtay, qabiil lagama qaban dadkaagaa
Inaad taa waynu ognahay, nagu celinina inaadeer, waan ognahay, nagu celinina.
Marka inaga daaye si waxaa inoogu wado xamada waa laiska soo daynayaaye. Khaatuma ama faraha lagu qabqabanaya. Khaatuma waxa weeye islaan aad u wanaagsanoo waxaa la Khaliif hooyadii markaa ayeydii. Markaa daaya, waa lasoo qabqabanaya waxana ama waa laiska soo daynaya ama waa lala soo baxaya. Waxa waa loo fakerayaa. Waxaana ciidan baa ishortaagan, ciidan baa u diyaara. Waxaynu inagu shaqo ku leenay maaha. Dowlad iyo sidoon iyo military iyo korneylo iyo jaranno ayaa waxaan meel u taagan. Marka inagu waxaynu ka hadlaynaa un taageerada dadka, isu soo dhoweynta, masaalaxada dadkeena dhexdeenna iyo taageeridda ciidanka iyo dowladda iyo ilaalinta qalaasaha iyo iska horkeenka iyo maag iyo waxaa naga ilaaliya. Markaa ku socda, aad baan idiin salaamaya.
Dhibaaxow, saad u aragtaa arrimahan Kenya iyo Somaliland, maxaa ku dhahday, saad u aragtaaba?
Adeeray, horta qof walba sibuu horta anigu horta runtii politician ma ihi, analyse ma samayn karo, laakiin I can mana awaal means is a imagination.
Haddaan markaa imagination aan sameeyo, waa mala awaal. Waxa weeye ninkan Cabdiraxmaan horta waa diblomaasi. Diblomaasigu waa diime badan yahay. Waxaad arkaysaa nin diblomaasiya oo iska dhigayo homeless. Lama dhaado diblomaasiya, macnihiisa lama fahmo. Diblomaasi waxa weeyaan dabamarteeye. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkani waa KGB. KGB macnaheedu de waynu garanaynaa, waa nimankaa la dhawa.
Hayoy, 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 libaax wuu waashay maanta. Maxaa dadka Ruushka ahee sirta adduunka laga baadi doonaya aad magaciisa ugu cadaynaysaa? Warniyaho, ka bax niyaho.
Waa nin, waxa weeye ninkani waa diblomaasi.
Do you understand KGB?
Marka waxaan fahansanahay
Libaaxow, sheekooyinka Ka bax Ka bax sheekooyinka qaar.
inuu guulun keenayo. guul.
Yaan la soo qabanin isagoo labada cagooda yaryar laga garaacaye.
Sheekooyinka qaar, sheekooyinka qaar ka
Ha, absolutely, ma waa sax. War wallaahi af Soomaaliga adigaa bartay oo waxaan saxa ma taqaanaa bisinkee.
Ya maya, inaad arke magacyada qaar ha soo qaadin oo inaga daaya.
Maya, af Soomaaliya baan ku hadlaya, inaan kuma hadla mayahayne. Maya, Cabdiraxmaan kolley wuxuu inoo soo wadaa oo waxay naga farxad gelinaya. Midda kale, in maara waxba la isma fashilo. Waxa weeye inagu iminka dhib badan bay Taiwan inagu haysaa. Waad ogtihiin Taiwan xitaa iminka waxa la doonaya in qarsoodi lagula kulmo, waayo Ruushku waa ninkaa Israa'iil waa garaacaya ee waalan ee communiiska. Marka midda kale, dowlad bay nagu dhegan. Marka lagugu dhegan yahay waa inaad saaxiibtinimo samaysaa. Waxa weeye macnaheedu haddii aad dhitinayso oo lugta ku xanuunayso, waa inaad bakoorad qaadataa ama yacni lugta wax ku xidhaa, dhit aad yacni istoosisaa ee aan lagaa garan inaad tahay jiis ama disable tahay. Mar haddii lagugu dhegan yahay, si aan buu kuugu iman kuwa kula dhegan, kuwa la saaxiibka ah waa inaad la saaxiibtaa oo qarsooda kula saaxiibtaa oo wax isdhaafsataan. Marka Cabdiraxmaan
Waa inaad hadalka inoo soo ururi, bal hadalka inoo soo ururi.
waan kuu soo ururinayaa. Cabdiraxmaan wuxuu inoo wadaa waa wax
Meesha waalkii ciyaala TikToka leefleef baad wadaa inaader Cabdiraxmaan bal naga soo ku fiicda.
Keenaa reecaay waa ku sidey waxaa leefleef.
In adeer iska dhig ninkan dhulka iska dhig, ninkan dhulka iska dhig. In adeer shalayba Daarood buu leefleefaye, maantana Cabdiraxmaan Cir uu leefleefayaa.
Soo dhawow.
Ku socoynaa.
Muxuu ahaa?
Inaadee daaya, daaya, libaax meel kasta uu ka
Bugaxiyow, bal ku soco.
Runtaan dadka u sheegaa. Ku soco bisinka.
Waayo walaale, muudka gal adigoo raaliya, dhib male. Bugaxiyo, soo dhawow. Bugaxiyo ma jooga?
Haa.
Bugaaxe, bugaaxow, soo dhawow.
Waa jooga.
Bal arrimaha sawirkaa shaashada saaran bal ku soco.
Dee inaad warqadan un baan arkay anugu ka udhi. Warqadda ma akrin weliba, dee sida intaan arkay waxaa la yidhi, waxay ku yidhahdeen ku soo dhawooween adoo gal adoo walba gal la mida wixii dee maamul goboleedadii, ma garatay? Marka dhinac kasta markaad ka eegto way ka dusanta. Waxaa fashilkii wixii aan isku haynay aarsaday la sii dayay, waa kii maanta inagu dabaaldegay aarsada, ma garatay? Dhinacanna dee arrimihii dabadda iyo wixiiba isla duntayo meeshuba dee waxaa laga dhigay maamul goboleed dadban baa laga dhigay, ma fahanteen? Marka dee nimankii ixtisaamtii iyo wixii ishuwanaa iyo qurunkii iyo balaayo iyo qadaadweyntii iyo wixii meesha wada yaacayay, dee waa kuwa meesha inoo wadeen, waata wayna geeyeen. Meeqaamkii ugu hooseeyeen maraynaa, leefarkii ugu hooseeyey abid Somaliland maraysa. Weligeed maynaan layna odhan soo dhawaada idinkoo caynkaas. Meeshii Muuse ka degay maxay ahayd? Gini intay inoo jirtaa? Gini roog cas baa macaa loo dhiga. Innagana Kenya iminka nagu leeyahay soo dhawaada Galmudugay.
Isla Kenya laftigeega Muse Bixi roogcaas u dhigtay oo say maamuus aad u sarreeya isagu soo dhaweysay oo
Ha, weliba Somaliland la lahayd. Marka wax cusub waxani ma aha, wax cusub ma aha, waxan waa laga filayay wax kaleba. Marka beelka furtaa ku xigta odaygan iyo kooxda la socotay iyo argagixisada iyo balaayada ishuwanayda isdaba yaacaysay, ixtisaamtii wixii meeshaa yaacayay, wixii lacagaha ka soo qaatay Soomaaliya, waxaan oo dhan waan fahansanay annagu, filinka waan joogin, ma garatay? Markaa ku socda.
Waa mahadsantahay. Sagalay, soo dhawow walaal.
Adeer wandhawe, waan idin salaamaya. In adeer dee dowladeena dowlad marba iska ambanayso, marba meel afka saarayso baan u arkaa anigu. Meel allaala meelay u socoto iyo meelay ka socoto toonaan la garanaynba, oon istraajiba ku soconin, iska soconayso oo meel walba iska bartaraqsanayso, iska fadhiisanayso, iska dhexgelaysaan u arkaa. Dee markaa ceebtu meel walba waa kaa soo gaadhaysa in adeer haddaadan maaragtay caqli iyo diblomaasiyad iyo caqli ku soconin oo meel walba iska bataraqsato, in adeer waxa wax ka daran baa ka imanaya. Marka cadowgii dee maaragtay aynu ishaynayna waa tii hore dee baxaysa inagu samaysay aynu arkaynay ee maanta laga dabaaldegayo Laascaanood. Dee in adeer waxaasoo dhan waxaa keenaya aqoon la-aantaa keenaysa. Innaga dee dalkeenu miyaanu shacab lahayn talow? Shacab kaco oo waxan ka kaco ka dhiidhiya miyaanu lahayn? Waa tan la yaabanay dadkan meelahan ka hadlaya mooyaane, shacab kaco waxan ka dhiidhiyo oo ka hadla oo iyo meeya siyaasiyiinteenii? Te anigu taasaan la yaabanay, siyaasiyiintii waxgaradka ahayd ee aqoonta lahayd dalkan maxay ugu kici waayeen oo u hadli waayeen, diblomaasiyadiina ku fashilmay?
Oo kuwii kacay ee ina Cira madaxa rasaasta kala dhacay maaha, cid baa isweydiisay.
Goormay kaceen? Xaggee ka kaceen? Goormay waxa la dhaceen? Annagu maanaan arag wax ina Ciro wax la dhacaye. Ina Ciro maalin walba meel batalaqsanayaanu aragnaayo, maalin walba ku fashilmay.
Sawtii Burco laga mudaharaaday madaxa rasaasta lagala dhacay, cidina ayna isweydiin.
Waxaa in adeer waa maalin keliya la yara yacyaco, carruur yar yar la carcararano, maxaa maalintii qura lagu soo koobaybe? Rata maalin walba diblomaasiyaddii fashilmaysa maaha. Maalin walba inaad iska dhoofayo madaxweynihi meel aan dantiisa ahayn u socdo maaha. Aan dalka iyo dadka toonaan waxba hogaamin karaynin. Dee markaa anigu ma fahmayo in adeer intaasaan idinku soo koobaya. Bal ku socda, ku socda, waan idin dhegeysanaya.
Inaad waa mahadsantahay. Wadanku waa dalkeeni, dalku waa Somaliland. Qof walba wuxuu jecelaya wadankiisa, dalkiisa u fiicnaada iyo Somaliland horumarteenu jecelay. Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay Somaliland dhabadii marisay dib ugu soo celi. Soo dhawow inaad Xamsow.
Aynu adiga waan dhawaay inaad waan salaamaya adiga iyo akhyaarta kaleba, aad baan idin salaamaya.
Inaad waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Alxamdulilah, dee waanu aragnay inaad ero madaxweynihii dee safar buu galay, Kenya aaday. Safarkaana dee waynu ogeyn, safar waqti yar la shaaciyay buu ahaayo, wax weyn degdeg ah oo ma garan karno sabab dee degdega iyo waynu ogeyn dee halkaa Jabuuti markuu madaxweynuhu kasoo noqday iyo markuu aaday intaba dee waynu ogeyn inaan halkaa dani ku jirin. Haddana madaxweynuhu mar labaad buu safar kale oo dee dal kale oo waxa weeyaan dee nidaam siyaasi yahoona dee waxa weeyaan systemka dee bariga Afrika ama geeska Afrika inaga dhexeeya mooyaane, dee aan wax kale oo ina dhex mara aanu jirin. Ayuu madaxweynuhu mar kale yiri waxaan u aadayaa safar, iyadoo madaxweynuhu indhaha ka qarsaday wadamadii aynu dariska ahayn, wadamadii aynu isku danta ahayn, wadamadii aynu isku xulufada iyo siyaasadda ahaynna uu ka jeestay oo waxa weeyaan uu aaday dee jiha kale. Maanta markuu tegey meesha loo yaqaano Kenya, isagoo Kenya ku dhex sugan oo caasimadii Kenya jooga, ayaa waxaa warqad soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadda markaad akhrido dee cimri gaara baa kuu kordhaya. Warqadaasoo waxa weeyaan si la yaab leh dee loogu tiiqtiiqsaday oo waxa weeyaan ay dee sheegeen inay midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ilaalinayaan, waxa weeyaan wixii ka soo hadhana ee ay la macaamilaana ay yihiin gobollo sida gobollada dee waxa weeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale ah, oo ay carab dhabeen oo yidhaaheen dee waxaanu xidhiir la samayn karnaa maamulada sida Puntland, Somaliland oo kale.
Waxay ilaalinayaan.
Macnihii dee waxay u sheegeen afka dee Somaliland kuma
Hirshabeelle magacyo saasay u magacaabeen.
Dee waxay sheegeen inay maamulada xidhiir la samaynayaan, laakiinse midnimada iyo ilaalinta dhuleed iyo waxa weeye integratka Soomaaliya inay ilaaliyaan ay mar walba ka go-an tahay iyo wixii midnimadii Soomaaliya la odhan jiray. Marka waxa weeyaan halkaa waxaad arkaysaa in qiyamkeenii iyo hankeenii iyo waxa weeyaan
Halkaa markay maraysa Cabdiraxmaan maxaa la gudboonaa inaad Xamsow? Arrintaas markay dhacday oo kale maxaa Cabdiraxmaan la gudboonaa?
Dee maxaaba la gudboon? Eeg, meesha waxaa jirta marna waa mar dee waxa weeyaan aana dalkii dee
Ay inuu sooba noqday miyaan ahayn, inuu dee uu dib dambe wadanka ka soo baxay miyaan ahayn, uu ka soo laabtuu aanu laba hadalba.
Horta inaad bixitaanka hadduu soo baxay iyo haddii kaleba macna ma samaynayso. Ninkan marka hore dalka waa lagu marti, haddii maadaama lagu marti qaaday, martiqaadka marka ugu horeysa dee waxa weeyaan madaxweynuhu gorgortan buu gelaya, maxaa martiqaadkan uu ahaa iyo waxa uu dalka
Muxuu ahaa?
Xamse inaadeer waxaan maqlay mabay loo maba marti qaadine dowladda Kenya waxay tii mabaanaan ogeyn wuxuu socdee.
Horta inaad iri kaadiya, ama la martiqaad ama yaa la martiqaad, ninkan dalkiibu ku sugnaa, dalkanuu joogo waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan siyaasadaha marka la eego.
Cali Galoobalow, xagga sare inaad arkaale ku soco.
Adigoo dalkii ku sugan, maadaama sidan lagugu bareeray oo waxa weeyaan qaabkan lagula hadlay oo waxa weeyaan waxba tixgelin aan lagu samayn, waxay la macno tahay qof meeshan iska yimi iskana joogo aan macno samaynayn oo de waxa weeyaan marka ugu horeysa buu aqbalay inuu nidaam maamul meeshan dee ku tago oo aan meeqaam kale iyo qiimo kale tona aan lagu tegin, martiqaadkiisuna waxaa uun dee nidaam maamul. Marka mid kale siyaasado kale waaweyn oo awood badan baa horta meeshan ka jira oo aan inta badan dadkeenu fahansanayn. Macnihi dadkeenu waxay arkaanuun kufarkan guud iyo socodkan guud ee waxa weeyaan loo socday iyo waxa weeyaan xukuumadani barnaamijyadan xukuumadani waxa weeyaan marka hore haddaynu Somaliland nahay xuluuf baynu ahayn, dal baynu ahayn, nidaamkiisa siyaasiga iyo xulufaysigiisu meel ku jahaysan yahay. Maanta markii qoladani qabsatay xulufadii iyo nidaamkeena siyaasiga halkii uu ku jahaysnaa waa laga guuray oo qabkeennii iyo waxa weeyaan siyaasaddeenu halkii siyaasaddeenu.
Nairobi baa la taagay ceebtana xataa nagu hadli weyd ma og baynu ka sheekeynay. Tan ka sheekee odayga lagu soo qoray Jubbaland baad la mid tahay, hataa Puntland baaba dhaami lahayd, walagaa Puntland baad la mid. Arwaa kuu
Dee Puntland waa dowlad weyne, Puntland waa dowlad weyne.